بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، صلى الله وسلم على نبينا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين. Macnaa maaliki yowm addiin, halkan wuxuu wadaad kaga hadlahayaa tafsiirka qowlihi tacaala maliki yowm addiin, maaliki yowm addiin iyo maliki yowm addiin labadaba waa la akhriyay. Ayib, suuratu Faatixa tafsiirkeeda ayaan kusoo dhex jirnay, halkaasaan soo gaarnay. Intaanan casharka sii dhex gelin, waxaan jeclay insha Allahu tacaala inayna ogeysiiyo, maadaama casharku uu 3 usbuuc naga baaqday, inta Rabadaan ka gaarayno insha Allahu tacaala waan wadayna. Haddii Ilaha yidhaahdo, 4 hameen, 5 hameen waxay noqotaba, xoogaa horey baan usii kaxaynayna insha Allahu tacaala. Wuxuu yidhi sheekhu marka: qaala subxaanah, Alla wuxuu yidhi nasahnaantiisa ceeb iyo xumaan ka hufnaaye, wa tacaala sarreeye, bacda dalika, ay bacda markii la yidhi Alraxmaan araxiim, markii la yidhi ka gadaalba Alla wuxuu yidhi maaliki yowmi ddiin. Alla waxaa weeye Raxmaan raxiimkaasu waa maalik midka mulkiyey weeye yowma addiini, maalinta jazaaga iyo abaalmarinta wey. Saasuu Alla yidhi subxaana wa tacaala. Marka maaliki yowmidiin ama maliki yowmidiin midkaa tidhaahdaba, Alla waa midka mulkiyey oo hantiyey weeye yowma addiini ee yowma aljaza wey. Addiin bimacnaa aljaza wey walxisaab, in lagu abaalmariyo oo lagu xisaabiyo midka mulkiya maalinta ayada weeye Alla subxaana wa tacaala. Wuxuu yidhi sheekhu: wahada nactun, waa sifo weeye, bacda nucuuti saalifati, nucuuddii hore iyo tilmaamihii hore gadaasha timid wey. Nactida waad garanaysaan, annactu wasifa waa macna waaxid wey, annactu wasifatu waa macna waaxid wey. Ayib, inkastoo dee markii tafaasiirta iyo la joogo iyo culumta la akhrinahayo, nactiga nuxaaddu ay ka hadlaan iyo nactiga ay ka hadlahayaan muxadisiinii mufasiriinta xoogaa waa kala waasicsan yahay wey. Waxaana waasicsan midka ay culummadu ka hadlaan baa waasicsan, midka nuxaaddu ka hadlaana waa kooban yahay wey. Wuxuu ku yidhi marka maaliki yowmi ddiin in la yidhaahdo, oo maalik baa hadda ujeeddada laga hadlaya, waxaa weeye maalik baa laga hadlaya ama malik baa laga hadlayaa. Wa haada nactun, waa sifo iyo tilmaan oo bacda nucuuti, tilmaamihii gadaashooda, tilmaamihii asaalifati soo hormartay. Tilmaamihii soo hormara maxay ahaayeen? Tilmaamihii soo hormara waxay ahaayeen inuu yahay rabbilcaalamiin, alxamdu lilah, maxaamidoo dhan Allay u sugnaatay, allihii ahaa rabbilcaalamiin, allihii ahaa Alraxmaan, allihii ahaa Alraxiim, allihii ahaa maaliki yowmidiin. Sifadu saasay ku socotaa. Sifadu waa in waxyaalaha lagu garto waxaa ka mid a hadalku go'i mahayo oo istaagi mahayo ilaa uu biyo dhaco. Ila hadalka biyo dhac buu leeyahay wey. Hadal kasta biyo dhacay meelu ku dhammaado ayuu leeyahay wey. Marka maaliki yowmiddiin waxay timid tilmaamihii hore oo ahayd rabbilcaalamiin inuu yahay Alle caalamkan midka mulkiyey oo abuuray, inuu yahay khaaliqiisii yahay, inuu yahay raxmaanka naxariista guud oo guda ballaaran leh, raxiim inuu yahay naxariista guud khaaska ah. Haddana waxaa weeye maalik yowmiddiin inuu yahay. Wuxuu ku yidhi wa maaliki, kelimadda iyada maalik ah min asmaa'i illaahi jala wacalaa bay ka mid tahay wey. Min asmaa'i illaahi, kelimadaas maalik ah waxay ka mid tahay min asmaa'i illaahi, Ilaahay magacyadiisa wan wanaagsan, jalla weynaayo wacalaa sarreeye. Fa huwa Alle almaaliku subxaana, waa maalik, waana boqor, waana midka milkeey oo asagu maxaa leeyahay ku tasarufayo subxaana sanaantiise. Fa hunaa halkan sama Allaahu, alla wuxuu ku magacaabay jalla wacalaa. Fahuna halkan markii la joogo oo maalik yowmidiinta de waa laga hadlayaa, sama Allaahu, alla wuxuu ku magacaabay weeye jalla weynaayo wacalaa sarreeye, nafsahu, naftiisa wuxuu ku magacaabay bikhamsati asmaa. Sama dee waxay qaadataa laba mafcuul, laba mafcuul bay qaadataa. Marka sama Allaahu jalla wacalaa nafsahu wey. Marka jalla wacalaa intaas maxaa labada mafcuul dhacayaan wey. Nafsahu, naftiisa alla wuxuu ku magacaabay bikhamsati asmaa, shan magac ayuu Alla subxaana wa tacaala naftiisa ku magacaabay. Lana soco asmaada badan in shaygu inuu iyo daatadu inay asmaa badan leedahay waxay ka turjumaysaa bifadlihi wa muhimatihi wa karamihi wa jalaalatihi wa cadamatihi. Shaygu markuu qaali yahay oo qiimo badan yahay, markaasa waxaa loo bixiyaa magacyo badan loo bixiyaa. Laakiin hadduu iska hooseeyo, hal magac baa ku filan, waaxid yakfi. Ama idaa kaana kaiir, maxaa la yidhaahdaa, fadaa'il, falahu asmaa kaiira. Sidaa daraaddeed ayaa Alla subxaana wa tacaala asmaa badan leeyahay. Maxaa asmaadaas badan maxaa kalifaaya? Waxaa kalifaya Alla subxaana wa tacaala fadaa'isha iyo karamka iyo khayrka iyo wanaagga uu leeyahay iyo maxaasinta uu leeyahay ciiddaa ka badan. Taasaa marka asmaa badan Alla loogu magacaabay. Ayib, marka nafsu wuxuu ku magacaabay Alla bikhamsati asmaa, shan magacood. Alawal, midka hore waxaa weeye annahu Alle alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, almaxaamid waataan soo marnay, alxamdu ee almaxaamid, maxaamid oo dhan weeye, aliflaanta hadday keenaysee, lilaahi Allah ayay u sugnaatay rabbilcaalamiin, caalamiinta rabbigoodii, barbaariyahoodii, khaaliqoodii ahaw.
Marka hadda ujeedada laga leeyahay waxaa weeye lilaahi wey, Allah baa laga leeyahay. Alxamdu, annahu alle, alxamdu mahaddu iyo maxaamidoo dhan lilahi alle u sugnaatay wey. Taa waa midka koobaad, magaca koobaad oo ah Allah ahaaday wey. Athaani, magaca labaad waxaa weeye annahu alle rabbi weeye aw rabbilcaalamiin midkaa tiraahdo. Haddaad isku qabatay haddaad kala goyso waa heli kartaa. Magaca labaad alle leeyahay waxaa weeye naftiisa ku magacaabay rabbilcaalamiin inuu yahay ama rabbi yahay, khaaliq yahay, tarbiyeeye uu yahay, maamulo uu yahay, ku tasarufo uu yahay. Athaalis, midka saddexaad waxaa weeye annahu alle alraxmaani, midka naxariistiisu waasica tahay oo gaal iyo muslimba ay gaarayso, aakhriya adduun ay gaarayso, kaa asaga wey alle subxaana wa tacaala. Alraabicu, magaca afraad waxaa weeye annahu alle alraxiim inuu yahay midka naxariista khaaska ah oo mu'miniinta loo kaydinayo yowma alqiyaama midka iskale inuu yahay wey. Alkhaamisu, magaca shanaad waxaa weeye annahu alle maaliki yowm iddiin wey, midka milkiyey oo gacanta ku haya wey, ku tasarufaya yowma addiini, maalinta abaalmarinta iyo jazaa iyo xisaabka wey. Marka waad u jeedaa, Allah baa la soo sheegay, rabbi baa la soo sheegay, raxmaan baa la soo sheegay, raxiim baa la soo sheegay, maalik baa la soo sheegay. Shantaa magac bu alle subxaana wa tacala naftiisa ayuu ku magacaabay wey. Wuxuu ku yidhi sheekhu: waidaa ta'amalta, haddaad rogrogto ood fiiriso haadihi alasmaa, asmaadan haddaad fiiriso alkhamsata ee shanta, wajadtaha, waxaad helaysaa asmaada shanta markaad ta'amusho, inaad iska dulmarto maaha, markaad fiirfiirisood hoos ugu degto ta'amusho, waxaad helaysaa, wajadtaha, waxaad helaysaa asmaada ayada tatafaracu, inay ka farcoomayso oo ka dilaacayso weeye, canhaa xaggeeda inay ka dilaacayso ka baxahayaan jamiicu lasmaa'i, asmaada ilaahay oo dhan shantaanay ka dilaacayaan oo ka leexanayaan. Min xayu almacnaa, xagga macnaha markaad fiiriso asmaa'ullaahi subxaanahu wa tacaala oo tirada badan oo la koobi karin, waxaa weeye waxay ka dilaacayaan oo laama ka yihiin oo ka farcamayaan shantan ayadaa wey. Wajadtaha, asmaada waxaad helaysaa, waidaa ta'amalta hadi alasmaa'i alkhamsa wajadtaha, waxaad helaysaa asmaadan ayada tatafaracu, inay ka farcoomayso oo ka dilaacayso canha xaggeeda jamiicu alasmaa'i, asmaada alla subxaana wa tacala oo tirada badan, min xayu almacnaa, marka macnaha aad fiiriso. Faqad dakartu laka, waxaan kuu sheegay buu ku yidhi sheekhu, ama aan kuu sheegayaaba, ana asmaa allahi, alla asmaadiisa, jalla jalaaluhu, jalla weynaay jalaaluhu, weynaantiisu weynaatay iyo sharaftiisu iyo jalaalkuda waa sharaf. Minhaa waxaa waan kuu sheegay weeye, minhaa waxaa ka mida asmaadaas ma isim baa ka mida huwa asaguba raajicun u noqonahaya ilaa macna aljalaal, macnihii weynaanta iyo cadamada iyo sharafta iyo kibriyaha u noqonahayo. Minhaa waxaa ka mida maa huwa, ma isim baa ka mida huwa asaguba raajicun u noqonahaya ilaa macna aljalaal, macnihii weynaanta iyo cadamada iyo karamka wey. Wa minhaa, asmaada waxaa ka mida ma ismi baa ka mida huwa asaguba raajicun u noqonahaya markii la fasiro oo la fiiriyo ilaa macna aljamaal, qurux buu u noqonaya. Asmaada alle waxaa ka mida kuwa ku tusaya xagga macnaha alle subxaana wa tacaala jamaalkiisa iyo quruxdiisa. Sidaa daraaddeed nebigu alay sla slam wuxuu yidhi: in allaha jamiilun yuxibu ljamaal. Alla waa jamiil, waa qurux badan yahay, yuxibu ljamaal, quruxdan iyo xaragada iyo quruxdan waa jecel. Markii saxaabi yidhi: Nebi Maxamed, hadda nin naga midu xoogaa inuu xaragoodo, kabihiisu fiican yahay, dharkiisu fiican yahayo, hawshaas soo kibir ma aha? Wuxuu yidhi nebigu alay slam: taa maya, waxa laga hadlaya taa maya, waxa laga hadlaya waa inaad si kale isu qaadqaado oo dadka aad yasto oo dadka aad wax dheer ismoodee, laakiin adigu qamiiskaaga inaad feeraysato, koofidaada aad dhaqato, macawistaada hagaagsato, kabaagaad baalashato, waxa laga hadlayo. Taa inaad quruxsan tahay oo dhalaalaysa maha waxa laga hadlayo, laakiin kibir iyo hawlo kale waxa laga hadlayo. Wa minhaa waxaa ka mid a asmaada ma isim baa ka mida huwa asaguba raajicun u noqonahaya ilaa macna aljamaal, macni quruxda wey. Wa minhaa waxaa ka mid a asmaada ma isim baa ka mida huwa raajicun u noqonahaya ilaa macna rububiyati, macni rabbinimada, rabbinimo iyo khaaliqnimo mid u noqonahayaa ka mida wey. Wa minhaa asmaada waxaa ka mida ma isim baa ka mida huwa isaguba raajicun u noqonahaya ilaa macna aluluuhiyati, macnihii ilaahnimada iyo inuu macbuud yahay, macna aluluhiya, inuu macbuud isaga la caabudahayo wax kutusaaya, mid kutusaya asmaadii ka midow. Marka asmaadu saasay u kala yihiin, asmaadu mid walba meel buu u noqonahayaa oo macnu kutusaya. Wuxuu ku yidhi sheekhu: warububiyatu, rabbinimaduna, dukirad waxaa lagu sheegay biqowli alle qowlkiisa lagu sheegay inahu alle rabbilcaalamiina, caalamiinta iyo koonkan oo dhan waxa qarsoon iyo waxa muuqda, wixii tegey iyo waxa joogay, waxa imaan doona intaba alle subxaana wa tacaala inuu rabbigoodii iyo khaaliqoodii iyo mudabbirkoodii iyo mutasarifkoodii inuu yahay ayaa lagu sheegay, inahu rabb alcaalamiin. Wadukirad waxaa la sheegay biqowlihi, waxaa lagu sheegay inahu maaliki yowm iddiin, waa lagu sheegay rabbinimada. Sidoo kale waxaa lagu sheegay wadukirat rububiyatu wey, rabbinimada iyo khaaliqnimada iyo tasarufkii mulkiga waxaa lagu sheegay biqowlihi inahu alle maaliki yowm iddiin, midka milkiyey inuu yahay maalinta jazaaga iyo abaalmarinta wey. Wuxuu ku yidhi sheekhu: wa nucuut iljalaal, tilmaamaha jalaalka iyo weynanta iyo cadamadu, Dukirad waxaa lagu sheegay sidoo kale biqowlihi, alle oraadiisa uu yidhi inahu alle maaliki yowm iddiin, ayadana waa lagu sheegay. Maaliki yowm iddiin laba macnay wataa. Marka koowaad waxaa weeye alle inuu rabbi yahay oo khaaliq yahay oo mutasarif yahay oo maaligi asagoo hawshaan mulkiyo. Halkan waa macno. Macnaha labaadna waxaa weeye Maalik waxay ku tusaysaa jalaal iyo cadamo bay ku tusaysaa iyo sharaf iyo karam bay ku tusaysaa. Labada macno wey marka hore. Inahu alle wa nucuut ljalaal, nucuudkii iyo sifaadkii iyo tilmaamihii jalaalkii weynanku, dukirad waxaa lagu sheegay biqowlihi inahu maaliki yowm iddiin, alle inuu yahay maaliki yowm iddiin, maalinta jazaaga midka asaga mulkiye wey. Maxaa dhacay? Lianna haada buu yidhi, warkaan asaga oo maaliki yowmiddiin inaad akhrido oo dhegtaada ku dhacdo oo carabkaagu akhriyo, yuurisu wuxuu ku dhaxal siinahayaa ijlaalahu, alle in la weyneeyo, inaad weynayso ood tacdiimiso ood sharafto ood qadarto ayuu ku tusahayaa. Jalla wacala, jalla weynay wacala sarreey. Sidoo kale wuxuu ku tusahayaa walhaybata, inaad ka haybaysato ood ka baqdo ood ka khoofto ood is-ilaaliso ayuu ku dhaxal siinahayaa. Walhaybata minhu, alle inaad xaggiisa ka cabsato ood ka haybaysato ood ka cabsato ayuu ku dhaxal siinaya. Sidoo kale walkhawfa, inaad ka cabsato, walkhawf inaad ka cabsato. Oo maxaa dhacay? Liannahu yowma aljazaa baa ku sugahaya wey, maalin isxisaabinaya ku sug. Haddii la isxisaabin doono, xisaabta adigu ma ku dhici doontaa mise waa baramoosi doontaa? Meesha waa inaad khawf iyo cabsi iyo qoobgariir waa inaad ka qaado. Taas way macnaha la milicsanayo. Sidoo kale walwajal, inaad maxaa la yidhaahdaa aad ka cabsato. Wajalku asaguna waa cabsi wey, khawf iyo wajal waa isla macno wey, laakiin wajalku inta badan waxaa weeye inaa minkum wajiluun. Wajalku inta badan waxa waa khawfka ku dhaca xagga qalbiga wey, xagga qalbiga wey. Maxaad ku dambayn doontaa? Xaaladdu maxay noqon doontaa? Umuuruhu see noqon doonaan? See wax isu bedeli doonaan? Wajalku kaasu walwajal inaad ka cabsato weeye. Minhu alle inaad ka cabsato ayay howlahaanoo dhan ku dhaxalsiinaysaa. Maaliki yowm iddiin markaad akhrido oo qalbigaaga aad ku dhacdo oo imaamku akrinaya aad maqasho, waxaad markiiba fahmaysaa oy ku dhaxalsiinaysaa inaad maxaa la yidhahdaa alle aad weynayso, inaad ka haybaysato, inaad ka cabsato, inaad qoobgariir kugu dhaco ayay ku dhaxalsiinaysaa. Wakadalika sidaasoo kale buu ku yidhi sheekhu sifaat ljamaali, sifaatka quruxda waxaa fii qowlihi, alle qowlkiisa lagu sheegay alraxmaan araxiim lagu sheegay, ayaduna waxaa weeye waxay ku dhaxal siinaysaa ood fahmaysaa alla jamiil inuu yahay, yuxibu ljamaal, qurux badan ayay ku dhaxal siinaysaa. Kadalika sidaasoo kale buu ku yidhi asifaatu, sifaatkii alraajicati u noqonaysay ila aluluuhiyati, xagga ilaahnimada iyo macbuud inuu alla yahay, bidikrihi, bidikri ismihi, bidikri in lagu sheegay ismihi, magaciisa weeye in lagu sheegay Allah ahaw. Macnaha uluuhiyada magaciisa alla waxaa lagu Allah markii la yidhaahdo oo la akhriyo oo alxamdu lilah la yidhaahdo oo Allahba lasoo hadal qaado, waxay ku fahansiinaysaa oo qalbiga ku soo dhacaysa inuu asagu yahay macbuud, midka la caabudaya, cibaadada muta, gar u leh, xaq u leh, waajib tahay in la caabudo, cid kalena aysan cibaado mudan ayaa qalbiga ku soo dhacaysa. Kadalika sifaat raajicati, sifaatka u noqonaysa ila aluluhiyati, xagga inuu alla macbuud yahay oo la caabudo, bidikri ismihi bay ku sugan tahay weeye, magaciisa la sheega Allah la sheegay wey, alladii isimkaasoo Allah, alladii isimkaasoo Allah ah oo huwa acdamu asmaa'i, asmaada midka ugu weyn, acdamu asmaa illahi caza wajalla waxaa weeye Allah wey. Ayib, midka asaga. Marka sheekhu meesha wuxuu noogu faa'iideeyey asmaada ayada ah oo alle subxaana wa tacaala uu leeyahay, laga soo bilaabo Allah, lagu xujiye Rabbi, lagu xujiye Raxmaan, lagu xujiye Raxiim, lagu xujiye Maalik, lagu xujiyo, faa'iidada iyo miraha ay leedahay iyo muhiimadda ay leedahay ayuu sheekhuna fahansiiyey. Jazahu Allahu khayr. Ayib, suurat lfaatixa taxtawi calaa usuuli asmaa'i alxusnaa. Fasalkan wuxuu kaga hadlayaa suurat lfaatixa, suuradda Faatixa, suuraddii bilaabashada oo ama Qur'aanka lagu bilowday ama salaada lagu bilowday, midkaad rabtaba dhehe. Waxaa weeye taxtawi waxay kulansanaysaa oo jamacsanaysaa weeye calaa usuuli, asalada iyo asaaska alasmaa'i alxusnaa, magacyada wanaagsan wey. Walilaahi alasmaa'u alxusnaa fadcuuhu biha, Qur-aanka soo kuma soo aroorin. Suurat lfaatixa asmaada wanaagsan oo Alla subxaana wa tacaala uu leeyahay ayay kulansanaysaa. Asmaa lxusnaa oo dhan ayaday ku dhex jiraan, ayadaasay ka farcoomayaan. Marka suurat alfaatixa haddaad fahanto asmaa lxusnaa wax badan baad ka fahmaysaa. Asmaa lxusnaana ayada ayay farac ka yihiin oo ka leexdaan. Suurat lfaatixa, suuradda Faatixa la yidhahdo, taxtawi waxay kulansanaysaa oo jamacsanaysaa. Ixtiwaa bimacnaa waa jamci, in shaygu jamacsado ayaa la yidhahda. Calaa asmaa'i lxusnaa, magacyo wanaagsan, calaa usuuli asmaa'i alxusnaa, asmaada wan wanaagsan asalkii ay ku taagnaayeen ayay kulansanaysaa. Wuxuu ku yiri sheekhu fi hadihi suura, suuraddan ayada waxaa ku sugan Usuulu asmaa'i alxusnaa, asmaada wan wanaagsan asalkoodii iyo gundhigoodii iyo jiridoodii halkaanay ku jirta, asaaska waa halkaan. Kama qaala Ibnu Qayim, Ibnu Qayim siduu yidhi, iyo wa shaykhuhu, sheekhiisa shaykhulislaam ahaa Ibnu Taymiya weeye, iyo wa jamcu, koox weeye, kaiirun oo badan oo min almuxaqiqiina, ragga cilmiga sugay ah. Muxaqiquna waataan in badan soo sheegnay, waa qofka mas'alada suuraysta oo fahma, haddana daliil ku qotamiya. Hada huwa almuxaqiq. Masalada waa fahma, waxay tahay masaladan fahima. Masaladii markuu fahmay oo waaqican iyo waxa laga hadlaya uu fahmay, kabacdi daliil buu u raadiyey, waa ku qotomiyey wey. Kabacdi wuxuu ka jawaabay mucaaridka iyo bushiga ku imaanahaya na waa ka jawaabay wey. Kaas hada huwa almuxaqiq. Marka Ibnu Qayim iyo sheekhiisa Ibnu Taymiya raxmatullaahi calayhi iyo wa jamcun, koox weeye, kaiirun oo badan oo min almuxaqiqiina, culammada islaamka ka mida, raximahum Allahu tacaala, Allah ha u naxariistee, waxa weeye waxay kaga hadleen, waxay dhaheen weeye fii masaa'il alasmaa'i wasifaat ayay kaga hadleen. Waxay sheegeen culammada ayaga Ibnu Qayim, Ibnu Taymiya keyrkood, waxay sheegeen in Suurat Alfaatixa ay kulminayso asmaa lxusna, inay kulminayso fii masaa'il alasmaa wasifaat wey. Asmaa waxaa laga wadaa asmaa ullahi caza wajal iyo wasifaat ullahi caza wajal, tilmaamaha Alla uu leeyahay. Suuraddan way qaadaa dhigtay, way ka hadashay, culummadaas badan ka hadleen, waana sax. Marka culummadaas, marka hadalku wuxuu isugu xiran yahay, culummadu waxay yidhaheen asmaa lxusna, usuul asmaa'i alxusna fii masaa'il alasmaa, maxaa la yidhaahdaa, wasifaat. Macnaha suuraddan fii hadihi suura waxaa ku sugan weeye masaa'il alasmaa wasifaat baa ku sugan. Intaa muhiimadda waa intaas. Marka fi hadihi suura, Suurat Alfaatixa, waxaa ku sugan usuul alasmaa'i alxusnaa, asalada Ilahay asmaa alxusnaa, kama qaala Ibnu Qayim wa shaykhuhu shaykhu lislaam Ibnu Taymiya wey, iyo wa jamcu kaiir oo badan wey min almuxaqiqiin raximah Allahu tacaala fii masaa'il alasmaa'i wasifaat, masaa'ilka asmaa iyo sifaatka suuraddaanay ku sugan yihiin bay culammadaasu sheegeen weeye. Huna halkaan markii la joogo, qaala Alla wuxuu yidhi maaliki yowm iddiin buu Alla yidhi. Halkaan markaan joogno, Faatixa la joogo, la fasiraayo, Alla wuxuu yidhi, Alla waxaa weeye oo tilmaamihiisa ka mida iyo asmaadiisa maaliki yowmiddiin, midka mulkiyey oo ku tasarufaya inuu yahay maalinta jazaagow. Awalan, marka horeba ku yidhi sheekhu, marka horeba, awalan, marka horeba, min xayu sifatu, min xayu meeshii weeye sifatullaahi, Alle sifadiis ay tahay, jalla weynaaye wacalaa sarreeye. Macnaha min xayu sifatullaahi waxaa laga wadaa maaliki yowmiddiin waa sifo Alle uu leeyahay, soomaanan soo marin. Marka markaad fiiriso min xayu, markaad fiiriso sifatullaahi inay tahay maaliki yowmiddiin, markaad fiiriso haadaa warkaa asaga ah, mar haddaad ogaatay maaliki yowmiddiin iyo maalik inay tahay sifo Alla uu leeyahay, markaad ogaato haadaa warkaa asagaahu yabcau wuxuu saarahaya oo bixinahaya, way kugu bixinahaya cala alkhawfi, inaad cabsato. Laanna maxaad ka cabsanaysaa? Meeshaan waxaa la sheegay maalik iyo boqor baa la sheegay, haddana maalin xisaab baa la sheegay oo la isxisaabin doono, maalin ka dambaysana aysan jirinin. Haddii meeshaan boqor laga haybaysanayo oo laga cabsanahayo oo cadiima uu joogo, maalin jasiya abaalmarin isxisaabinta oo qof walba la odhan doono maxaad samaysay, huna cabsi waa qalbigaaga buuxsamaysa. Abooyaalow, ma naartaa lagu geyn doonaa mise jannaad ku biiqaami doontaa? Xaggay xaaladdu noqon doontaa? Khawfa markay soo boodahayo. Haddii adiga tusaale ahaan lagu yihahdo, wallahi mathalu acla, maanta haddii lagu yidhaahdo waxaa kuu yeeray madaxweynaha waddankaa kuu yeeray, maxaa kugu soo dhacaya? Aboyaalo, maxaa dhici doona? Xabsiga ha loo diro, madaxa ha lagu dhufto, waxaa weeye gurigiisa ha laga qaado, maxaa imaan doona? Wax imaan doona mana ogid, wax dhici doona ballan hore miidnaan lahayn. Waxaa lagu inta lagu yimaado hore lagu yimaado madaxweynaha kuu yeeray. Hade waxaa xaalta waxay Cumar ibn Khataab baa islaan u yeeray, war baa looga sheegay, waraaqu inta qoray bii iigu yeera. Ninkii waa u tegey. Markuu u tegey wuxuu yidhi amiirkaa ku rabaa. Islaantisha uur bay leedahay. Waxay tiri weylaha hooggeedi iyo halaageedee, maa laha wali Cumar, ciidi Cumar maxaa u sugnaaday? Ilmihiina waa soo daysay. Islaanta waa dhicisay, ilmihii markiiba meesha ku dhintay. Marka markii lagu yidhahdo meeshaan melig baa jooga, amiir baa jooga, boqor baa jooga, hatta cabsi baa qalbiga ku buuxinaysa wey, cabsi qoor baa ku buuxinaysa wey. Tay marka dadka muslimiinta dhaqankooduna waxaa weeye, dhaqankooda dadka muslimiinta, hadda qisada Cumar waxay ku tusaysaa qofka haddii dacwo loo qabo ama wax laga sheego, nidaamkiiyo maamulku qofku inuu inta u yimaado uu garaaco oo la dilo oo beerka laga garaaco oo gaariga buudkiisa lagu tuuro oo maxaa madaxa looga istaago, diin islaam iyo diin gaala midna ma aho, waa dhaqan shaydaan. Dhaqanka dadka muslimiinta muxuu yahay? Qofka haddii ay war soo galo, inta loo yimaado in la yidhaahdo maxkamaddaa lagaa rabaa, saldhigga booliska lagaa rabaa, dowladda nidaamka ku rabo. Laakiin qofka inta loo yimaado in la cadaabo waa nidaamka Amxaaradu, maaha nidaamka islaam. Xataa gaalada caadiga wax fahmaya ma qabaan.
Qofka waxaa ku filan in la yidhaahdo, waraaq la qoro, la yidhahdo waxbadaa lagaa raba, saldhigaa lagaa raba, khalaas, intaha warku waa tagay. Laakiin dadka in la cadaabo oo la ciqaabo oo la karbaasho oo lagu tunto waa nidaamkii TPLF wey. Waa nidaam shaytaan wey. Maaha nidaam islaamna, maaha nidaam Soomaaliyeedna, maaha nidaam la garanahayana maaha. Waxaas marka in lagu dhaqmo oo raalli laga noqdo ma aha. Ummaddu waa inay saa ula socoto, ummaddu saa ula socoto. Tayib, marka maxaa ku keenay markii la malik yowmidiin markii la yiraahdo yabcathu cala alkhawf, cabsi buu kugu saaraya. Maxaa dhacay? Lianna yowma addiin, maalinta abaalmarintu, huwa yowm aljaza, waa maalintii la is abaalmarinayo. Lianna yowma addiin, yowma addiinku, huwa yowm aljaza, waa maalinta la is abaalmarinaayo. Khayr haddaad shaqaysatana waa kanaa wey, shar haddaad shaqaysatana waa kanaa wey. Adigu marka dhiisha aad aqbali doonto iyo diiwaanka iyo malafka aad guddoomi doonto hadday tala kula gudboon tahay. Madaxweyne aan ahay, ra'iisul wasaare, mas-uul baan ahay, gudoomiye degmaan ahay, booliis baan haystaa iyo baabuur tignikaan haysta, qori baan haystaa, xaaladdu ma aha. Xaaladdu waxaa weeye maalintaasaa dambaysa, boqor baa dambeeya, jazaa baa dambeeya, abaalmarin baa dambaysa. Adigu waxaad ku amar taaglaysa ummaddaba waa maalmo, waa soona afjarmaysaa. Haddaan bini aadanka iyo ciddaad ku amar taaglaynaysa aysan ku kala tuurin, Rabbi baa ku kala tuuri doona wey. Rabbi baa ku kala tuuri doona, waa lagu qaban doona, waa lagu xisaabin doona, nacnac waxba tari mayso. Ayib, marka hada yabcatu wuxuu saaraya cala alkhawf buu kugu bixinaya inaad cabsato, dhowrsato, aad tiraahdo warniyow maalinaan maalin ka dambayn, ugaas uusan jirin, nabadoon uusan jirin, laaluush la bixinaya aysan jirin, meel lagu fukadiyo luuq aysan jirin, midna aysan jirin, sooma dambayso. Alla ilahay maalintaasaan wax u dibdhiganahaya, maalintaa ayadaa waa inaan ku xisaabtamo, hawlahaygoo dhan halkaasaan ku celinaya. Laakiin qofku hadduusan bacthi iyo nushuur iyo xisaab uusan rumaysnayn, waxaa weeye wuu iska digdigdhahayaa, waa iska dardarhayaa, laakiin maalin baa dambaynayso la isqabanhaya. Ayib, wuxuu ki lianna yowma addiin huwa yowm aljaza, waa maalinta abaalmarinta, waa yowm alxisaab, waa la isxisaabinhaya, waa la isla dhiraan dhirinhaya. Maalintaas saasaa tiri, maalintaana kaasaad buud la dulmartay, maalintaasna kaasaad xabad ku dhufatay, maalintaana kaasaad isbaaro u dhigatay, maalintaasna mid baad indhaha ku gubtay, maalina islaam baad maxaa kufsatay, maalina saanayd, maalina saanayd, maalina saad ahayd. Hadda maxaad sugaysaa? Waxaas haddii lagu xisaabiyey, sheekh, maxaad sugaysaa? Wo laa yusalu can dambihi insun walaa jaan. Kuwaas maxay macnood? Haddaan insi iyo jaan mida la weydiinayn, yucrafu lmujrimuuna bisiimaahum weeye, waa la garanaya, naarta laga xaadiriyo, walciyaadu billah. Macnaha ummadda waxay rabtaa runta in loo sheego, mo runta dadka in loo sheego oo le war maalin baa jirta la isxisaabinaayo, nin walbo waxaa la yidhaha waxaad ku beeqaami doonta iska ilaali, waa laga maarmo. Laakiin amar ku taaglayn iyo digdig waxba ma tarayso, wax ay taraysa amar ku taaglayn ma jirto, amar ku taaglayn ma tarayso. Ayib, ummadaha iyo dadkuna sidooda inay waxyaalaha noocaas u hogtaan oo madax u laalaadiyaan waxaa weeye waa liidaan wey. Waxyaalaha noocaas lama ogola in madax loo laalaadiyo. Nafta hal maalin bay baxaysaa, hal maalin ayay baxaysaa. 100 maalin, 100 nafood nin lama jiro. Nin baa waxaa la kaala dagaalkan ka qayb gal, markaasuu wuxuu yidhi niyo anigu fulay baana, haddaan 100 nafood lahaan lahaa oo maanta mid layga dilo oo 99 ii harayso, wallahi dagaalka waa geli lahaa buui. Laakiin maadaama hal mar ay tahay, ayaduna hadda ay tegayso, wuxuu anigu dagaalka waa ka baqahayaa. Laakiin 100 haddaan haysto oo maanta mid markay iga dhimato inta kale ii soo harayaan, dagaalka waa ka soo noqdaan dhahayo, wallahi dagaalka waa geli lahaa. War hal naf baa jirta wey, hal naf ayaa jirta wey, maalin bay baxaysaa. Wuxuu yidhi sheekhu alxikamu, xikmooyinkii weeye, allatii xikmooyinkaas iyo faa'iidooyinka iyo manaaficda oo yejniiha uu guranahayo alcabdu, addoonku uu ka guranahayo, min tilaawati akhrinta weeye maaliki yowmiddiin markuu akhriyo. War maaliki yowmiddiin markii la akhriyo, faa'iidada iyo masaalixda iyo manaaficda iyo khayrka iyo miraha aad ka guranayso ood ka helayso maxay tahay? Le adigu maanta haddaad dukaan furato, lacag baad ka faa'iidaysa oo tirinaysaa. Beer haddaad adigu abuurato, miraad ka goosanaysa, jawaana ka buuxinaysaa. War faatixa haddii la aqriyo, miraha iyo faa'iidada iyo waxa laga goosanayo laga guranayo maxay tahay? So in la isweydiiyo ma baahna. Ma la iska akrinaya? Maya, la iskama akrinaayo. Miro iyo manaafic iyo faa'iida laga goosanaya. Marka waa inaad fahanto alxikamu, xikmooyinkii iyo masaalixdii iyo manaaficdii iyo faa'iidooyinkii weeye, allatii faa'iidooyinkaas iyo xikamkaas iyo masaalixdii manaaficdaas yejniiha uu guranahayo oo goosanayo oo maxaa la yidhahda alcabdu, addoonka muslimka, min tilaawati inuu aqriyo maaliki yowmiddiin markuu aqriyo muxuu ka guranahaya? Wuxuu ku yidhi sheekhu faqawluhu, macnaha su'aal mas'alada markii lagugu weydiiyo waxaad fahmaysaa jawaabtaad fahmaysaa, meel baad ku qoranaysaa, weligaana kaa fakan mayso, weligaana kaa fakan mayso. Faqawluhu, alla qowlkiisa uu yidhi maaliki yowmiddiin uu yidhi, muurisa wuxuu ku dhaxal siinahayaa buu ku yidhi Lilkhawfi, cabsi buu ku dhaxal siinahayaa, liman caqalahu, cidda caqli u yeelato, dhug u yeelato, fahantay. Kii laakiin aan fahmin oo amad madooba Allah ku yaqaan, ee kaa asaga annagu lama hadlayno. Laakiin ninka markuu aqriyo, qofka muslimka markuu maaliki yowmiddiin aqriyo, fahmaayo, caqligiisa fahmaayo, kaa asaga wuxuu dhaxal siinahayaa khawf iyo cabsi weeye. Waa lays abaal marin, xisaab baa soo socota, buug baa laysu furhayaa, buuggaas wax walba waa ku qoran yihiin. Xaggeed ku dambaynaysaa? Xaggee meeshaad ku dambaynaysaa waa xaggee? Ayib, muurisan wuxuu ku dhaxal siinahayaa qowlka Ilaahay markii la aqriyo maaliki yowmiddiin, wuxuu ku dhaxal siinaya lilkhawfi, cabsi buu dhaxal siinahayaa, liman caqalahu, ee liman caqala maaliki yowmiddiin, ciddii fahantay oo garatay. Qofkii caqliga dhug yeeshay cabsi buu dhaxal siinaya. Faman qaalaha, qofkii yidhaahda maaliki yowmiddiin, qofkii yidhaahda oo aqriya, yatadakaru, wuxuu xusuusanahayaa, yatadakar, wuxuu xusuusanaya, qalbigiisa kusoo xaadiraysa, ma shay baa kusoo xaadiraya, yatadakaru ma shay baa kusoo xaadiraya fii qalbihi. Macnaha faman qaala, qofkii yidhaha maaliki yowmiddiin, yatadakaru, wuxuu xusuusanaya maa fii qalbihi, qalbigiisa waxa ku jira buu xusuusanaya, oo min anwaaci shubahaati, shubahaadka ismoodsiiska, waxyaalaha adduunka uu ku hayo diinta ka dhiganayo, laakiin sheeka berelayda asagu isku qancinayo, oo ama madhaba ama urura ama kooxa ama qabiil ah ama dowlad ah, wax un lagu difaacayo, shubahaadka noocaasa maalinta ayada waa hawsha ayada markuu maaliki yowmiddiin la aqriyo wuu xusuusanaya. Waa haddii caqli uu leeyahay, waa hadduu caqli leeyahay. Tadakar, faman qaalaha, qofkii aqriya aayadda Qur-aanka, yatadakar, wuxuu xusuusanaya ma shay buu xusuusanaya fii qalbi, asaga qalbigiisa ka buuxa, oo min anwaaci shubahaati. Shubahaadku maxay yihiin? Shubahaadku waa waxa diinta iyo daliilka u eg, walaysa min addiin walaysa min adaliil. Waxyaalaha shubahaadka la kicinayo soomaad arag, jaadku waa xalaal, sigaarku waa xalaal, tubaakadu waa xalaal, kada waa xalaal, waa xalaal, waa xalaal laleeyahay, soomaad arag, qabyaaladu kadaa soo dhow, waxaasoo dhan leeyahay soomaad. Waxaa shubahaadka ah oo dhan iyo maxaa la yidhahdaa oo diinka lagaaga dhigahayo, qofku waa inuu markii maaliki yowmiddiin la aqriyo waa inay ku soo degto beentaan iyo been hawaaskan iyo daruurta beentaas akhrinahayo in maalin la isxisaabinayo dambayso. Ayib, sidoo kale wuxuu xusuusanayaa waa anwaaci shahawaat, shahawaadka iyo doonista qalbigiisa ka buuxa, shahawaadka qalbigiisa ka jira, ribada iyo milkiga iyo dowladnimo iyo kibir iyo isla weyne, xiqdi iyo xasad, wax alla waxa qalbigiisa ku jiro shahawaadka ah, waxaasoo dhan markii maaliki yowmiddiin la aqriyo wuu xusuusan, waa hadduu caqli leeyahay. Leanno maxaa dhacay? Maalin waxaa jirta shahawaadkaas la goynaya, malakmood baa intuu yimaado shahawaadkaas iyo macmacaanka waxaad doonayso waaba lagaa goynahayaa, iskaraadka intuu kugu soo xaadiro yaa naftaba lagaa qabanhayaa, kabacdina xisaabtii baa ku sugaysay, diiwaankii baa ku yaalla. Marka haddii malakumoodna uu kow kaa siin doono, sidoo kale diiwaan iyo xisaabna ay ku sugayso, haddee maxaa xaggee jooga macmacaan iyo shahawaad iyo xaggee jooga? Waxaasoo dhan waa u dhammaatay. Marka waa anwaac shahawaat, anwaaca shahawaadka uu jecelayo naftiisu ay doonayso, oo maal ah, oo awlaad ah, oo qabyaalad ah, oo qurun ah, wax alle wixii shahawaada qalbigiisa ka buuxay oo zina oo riba oo mulki iyo madaxnimo iyo isla weyn iyo kibir iyo xasada wuu xusuusanaya. Sidaa daraaddeed la soco macnaha ilaa man atallaha biqalbi saliim marka lagu leeyahay, ma huwa alqalbu saliim bay culamada islaamku isweydiiyeen. Yowma laa yanfacu maalun walaa banuun, maalna kuma anfacayo. Adduunka maxaa lagu badbaadaa? Bini aadamka waxaa la yaqaanaa in lagu badbaado hanti iyo maal, hanti iyo maal. Dariiqa aad ku furto, ku laaluushto, niyo adigu intaan iga qaado, adna intaan iga qaado, iga wareeg, ra'iisul wasaare ii magacow, madaxweyne ii magacow, baarlamaan ii magacow, guddoomiye degme, xaggee wax lagu gaaraa? Waxaad aragto wax lagu gaaraya waa maal wey. La soco, gabadhan qurux badan guurso, tan kala tuur, reer magaala laayo, hubka la soo, waa maal wax lagu kala maamulayo. Maalinta ayada maal ma anfacayo. Maxaa kaloo adduunyada wax anfacaa? Banuun, ilma adeero, tol, laandheere soo jamciya, reebel baan maanta ku duulaynaa, reebel waa xisaabinaynaa, waa kala tuuraynaa, hawsha lagu kala baxo. Maalinta ayadaa labadii shay adduun wax ka tari jiray oo maal ahaa oo banuun iyo tol iyo ilma adeer iyo laandheere ahayd, labada wax ma anfacayaan. Labada haddaysan wax anfacayn, maxaa anfacay? Wax kaloo anfacaya ma jiraan meesha. Labadaa midna kama shaqaynaysa sheekh, lagu soo kala tagay hawsha ayadaa. Hawsha sidaa daraaddeed man atallaha biqalbi saliim waxaa weeye qalbi, maxaa la yidhaha, alqalbu aladi salima min ashubahaati washahawaat. Waxyaala shubahaadoo diin laga dhigayo, qusacbalaada qalbiga ka magangalay waa qalbu saliim. Shahawaad naftu waxay doonayso oo kibir iyo qabyaalad iyo balaayo iyo diin la'aan iyo xiqdi iyo xasadnimo iyo isla weyne ahaa, ee maalinta ayada wax ma taraya. Qalbigii labada ka magan gala oo ka nabadgala huwa qalbu saliim wey, Allana agtiisa wax kaaga anfacayo. Marka yatadakaru wuxuu xusuusanaya maa fii qalbihi min anwaaci maxaa shubahaat wa anwaaci shahawaat wey, allatii shubahaadka iyo shahawaadkaasoo Manaca diiday oo hor istaagtay istislaamahu inuu hoggaansamo oo isdhiibo alkaamil, istislaamahu alkaamil, istislaamkiisa dhammayska tirmaa oo madaxa dhiibto, qoorta dhiibto, waxaa hor istaagay ashubahaat washahawaat baa hor istaagay. Markii la aqriya maaliki yowm iddiin, qalbigiisa waa inay ku soo xaadirto shubahaad iyo shahawaad oo asaga u diiday oo ka manciyey alistislaam alkaamil, inuu cabdiya addoon uu noqdo oo dacayda dhiibto oo madaxa dhiibto oo qoorta dhiibto ka hor istaagtay. Lirabbii, rabbigiina uu u hoggaansamo, inuu rabbigu og cid laysu dhiibaayeyto loo hoggaansamaayo makhluuqaad maaha, awliye jin iyo maxaa la tol iyo qabiil midna maayo, dowlad waxaa weeye waa Alle subxaanahu wa tacaala. Rabbi inuu u hoggaansamayo isu dhiibahaya jalla wacala. Faidaa kaana hadduu yahay yacqilu mid fahmaayo, caqligo dhug u leh, maa yaquulu wuxuu odhanahayo oo aayadda qur-aanka us akhrinayo uu fahmayo, fasayuuriu wuxuu dhaxal siin doonaa daalika akhriskaas iyo maaliki yowmidiin akhrinayo wuxuu dhaxal siin doonaa khawfan, cabsi uu dhaxal siin doonaa min dalika alyawmi, maalinta ayaa la isxisaabinayo, yowm aljaza la isxisaabinayo uu ka cabsay uu dhaxal siin doonaa, alladii yoomkaasoo yuxaasibu Allahu, alla uu xisaabinayo, jalla weynayo wacalaa sarreeye, fiihi dhexdiisa, yoomka dhexdiisa, alkhalaa'iqa makhluuqaadka oo dhan wey, jinni iyo insi waa la xisaabinayo, la isu keenayo, thaqalaynka la isu keenayo maalintaa. Marka maalik yowmidiin markaad aqrido, haddaad caqli leedahay, dhug leedahay, waxaad fahmaysaa maalin khatara oo diiwaan laysla soo baxayo, wax ku anfacayo diiwaankaas waxaad ka heshay mooy wax kalena aysan jirinin inay jirta qofku fahmayo. Walihaada sidaa daraaddeed bay qaala culamaa, culammada islaamka iyo mufasiriintu waxay yidhaahdeen, in Allah alle jalla weynaa jalla jalaaluhu bada'a wuxuu ku bilaabay fii haadihi suurati, suuraddan wuxuu ku bilaabay bidikri ma shay in la sheego yaxsulu u xasilaya bihi asagaba, ku xasilaya uu ku helayo bihi asagaba alcabdu addoonku uu ku helayo, aw ama ma ahane bidikri ma shay in la sheego yuurisu dhaxal siinayo fi lcabdi, addoonka wuxuu dhaxal siinahayaa almaxabata lilaahi, alla inuu jeclaado. Suuraddan culamada islaamku waxay dhaheen markay rogrogeen culuum qur'aan yaqaaniyo tafsiir qur'aan, waxay dhaheen shayga ugu horreeya Alla suuraddan ku sheegay waxaa weeye in uu Alla ku sheegay shay addoonka iyo cabdiga jecelsiinaya, rabbigiis jecelsiinayo. Suuraddan shayga ugu horreeya qur'aanka markaad akhridaba waxaa lagu sheegaya shay rabbi ku jeclaysiinayo, Alla ku jeclaysiinayo lagu sheegayo. Kabacdina maxabadaada waa kordhaysaa. ولهذا sida qaal culamaa in Allah jalla jalaaluhu bada wuxuu ku bilaabay fi hadihi suura, wuxuu ku bilaabay bidikri ma shay in la sheego yaxsul ugu xasilayo bihi asagaba alcabdu addoonku ku xasilsanayo ku helayo, aw bidikri ma shay in la sheego yuurisu dhaxal siinayo fi lcabdi addoonku wuxuu dhaxal siinaya almaxabata lilaahi, alla inuu jeclaado, alla inuu jeclaado ayaa lagu bilaabay. Wa huwa waxaa weeye kiiba hadda lagu sheegaya shayga maxabada ku dhaxal siinaya oo alle inaad jeclaad ku dhaxal siinaya muxuu yahay oo lagu sheegay suuraddan lagu bilaabay? Huwa waxaa weeye rububiyat illaahi, alle rabbinimadiisa, rububiyat alla inuu rabbi yahay oo khaaliqaaga asagoo ku abuuray, quruxdan kuu yeelay, samcigan kuu yeelay, indhahan kuu yeelay, dhagahan kuu yeelay, caafimaadkan ku siiyey, asagu saan kaa soo saaray, adoon jirin uu ku ahaysiiyo. Mar hadduu yahay midka saan kuu galo quruxdan ku siiyey, soo inaad jeclaata waajib soo ma ah? Alla yidhaha waa waajib wey. Marka midka saan aniga ii gelay oo quruxdaan iyo nicmadan ii galoo saan iga soo saaray oo xab iyo biyo iga keenay oo anaan waxba ahayn saan iga ahaysiiyey, Alla ilahay midkaa in la jeclaado oo la caabudo oo asaga maxabadiisu qalbiga ay buuxiso waa waajib. Taasa marka lagu sheegay. Marka alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin baa waa lagu bilaabay. Rabbilcaalamiin, kii ku abuuray adoon waxba ahayn wax kaa dhigay, intaan ku la ekaysiyey, xooggaan iyo caafimaadkan geliyey, maalkaan ku siiyey, awlaadaan ku siiyey, quruxdaan ku siiyey, indhahan iyo dhagaan ku siiyey, lugahan ku siiyey, carabkaan aad ku hadlaysa, indha hawsha ayada markaa waan jeclahay. Jacayl waa inuu qalbigaaga buuxiyo. Marka sida wahuwa rububiyati weeye, rububiyat illaahi waa alla rabbinimadiisa iyo khaaliqnimadiisa wey, jalla weynaayo wa calaa sarreeye, lilcaalamiin caalamiinta rabbi uu yahay oo khaaliq iyo mudabbir iyo muxalle mutasarrif uu yahay. Wa fii dikri ma shayna waa lagu sheegay suuradda wey. Wa fii dikri ma shayna suuradda waa lagu sheegay yabcasu asaguna bixinahaya oo kugu saarahaya oo kugu dhalinahaya alrajaa, rajo ku dhalinahaya, fi lqalbi qalbigaaga rajo iyo quudarayn iyo korasho aad koranayso quudaraysa ku dhalinahaya. Biqowlihi baa lagu sheegay alraxmaan raxiimna waa lagu sheegay. Markii la yidhi maaliki, markii la yidhi alxamdu lilahi rabbi alcaalamiin oo khaaliqaagu inuu yahay ku abuuro saan kuu galay markii laguu sheegay, haddana waxaa lagu sheegay hawl rajo iyo quudarayn qalbigaaga ka buuxinaysa oo maxay tahay? Inuu yahay raxmaan raxiim uu yahay, naxariis guda ballaaran oo ciduna aysan ka qadaynin, naxariis khaasa oo awliyada ahlukhayrka muslimiintu ay leeyihin, mu'miniintu ayuu le qalbiga marka rajaa buuxinaysa. Alla ile naxariista alle waa inaadan ka qadin, khayrka waa inaad ku dadaasho, sharkana waa inaad ka fogaato. Taasaa rajo marka la sheegahaya. Ayib, marka waa fii dikri baa ayana suuraddan lagu sheegay wey.
Wa fii dikri ma shay baa lagu sheegay, dikri iyo xusid ma shay la sheegay, yabcau bixinaya alrajaa, raja iyo quudarayn weeye, fi lqalbi, qalbigaaga iyo damiirkaaga iyo wadnahaaga wey. Biqowlihi baana lagu sheegay, Alraxmaan Raxiim baa lagu sheegay. Uma intaas ka bacd, markii Rabbi inuu yahay suuradda lagu sheegay, haddana naxariista lagu sheegay iyo qalbigaaga naxariis ka buuxinaysa baa uma maxaa la yidhahda, maxaa la uma dukira, waxaa la sheegay ma shay baa la sheegay weeye, yabcau bixinaya. Uma dikri ba saasaa baa fiican wey. Uma dikri ma shay in la sheegay oo yabcau bixinaya alkhawfa, cabsi weeye, fi lqalbi, qalbiga cabsi ka buuxinayo oo ku bixinayo, ku dhalaalinayo. Wa huwa qowluhu weeye, maaliki yowm iddiin baa la yidhi. Rabbi inuu yahay laguu soo sheeg, waad jeclaatay, maxabbaa qalbigaaga buuxsantay. Kabacdina naxariis baa lagu sheegay, naxariis bay qalbigaaga galay iyo inaad naxariista Alla aadan ka qadin. Haddana waxaa lagu sheegay, waxaa lagu maaliki yowm iddiin, cabsi baa qalbiga haddana la geliyey. Oo cabsidu maxay faa'iidaynaysaa? Waa inaadan isdhigan oodan dhihin maadaama naxariis waasica uu leeyahay, waxaad rabtaba iska daaq, waxaad rabtaba samee, in Allaha gafuuru raxiim. Warkaa isagaa lagu diiday. Waa inaad cabsato, xisaab baa dambaysa, boqor baa dambeeya, haybad baa dambaysa, wejel baa dambeeya. War hawshu saa maala, diiwaan baa lasoo keeni doonaaye, diiwaankaasina hawshu ku socon doontaa, is ilaali wey. Markoo naxariistu qalbigaaga ku jirto sax wey, laakiin haddana maxaa la rabaa? Cabsina inay naxariista inaad rajayso, cabsina ay kugu jirto, oo naar waa inaad ka baqdo. Rajadu waxay kugu bixinaysaa baabu rajaa, waa inaad naxariista Alle aad rajaynayso, janno inaad gasho. Cabsida maxay kugu dhalinaysaa? Naar inaad ka baqdo iyo maxaa le meel daran inaad ku dhacdo inaad ka cabsato. Labadii marka la isu keenay. Marka baabul khawf maxaa leeyahay waraja inaad dhaxaysaa la shareecadu waa saas. Dai li'annu baabul khawf waxaa ku tegey khawaarij la soco, baabu rajana waxaa ku tegey murji'o iyo balaaya ku tagtay. Labadaa madhab waa laba madhab baatil. Maxaa la rabaa qofka muslimka? Waxaa la mu'minka oo saxda, caqiidada saxda waxaa weeye bayna alrajaa'i waalkhawf inaad u dhaxayso, bayna altarghiib waltarhiib inaad u dhaxaysaa rabaa. Jannana inaad quurdaraynayso ood u camal falato, naarna inaad ka cabsanayso ood ka fogaato. Labadaas rabaa in loo dhexeeyo. Ayib, wahuwa qawluhu tacaala maliki yowm iddiin. Wasaya'ti, waa imaan doonaa buu yidhi sheekhu, wasaya'ti, waa imaan doonaa, cinda qawlihi tacaala, cinda qawlihi waxaa ku imaan doonta iyaaka nacbud wa iyaaka nastaciin, waxaa ku imaan doonta sababu dikri, sababkii iyo ciladii, ujeeddadii dikri lagu sheegay haadihi alaati, saddexdan ayada ah, mujtamicatan xaalay tahay mid aruursan, fii haadihi alaayaati, aayaadkan ayaga, almutataabicati oo israacraacday, aayadkan israacay. Sheekhu wuxuu rabaa hadda inuu kuu sheego u dibdhigto maxaa laysu raaciyo loo yiri alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, alraxmaan araxiim, maaliki yowm iddiin. Maxaa laysu daba dhigay saddexdan aayadood? Maxaa laysu daba dhigay? Maxaa loo kala hormarin waayey suuradda? Maxaa loogu bilaabi waayey maaliki yowm iddiin, alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, arraxmaan raxiim? Tusaale maxaa loo oran waayey? Ama maahane maxaa loo oran waaye alraxmaan araxiim, maaliki yowm iddiin, alxamdu lillahi rabbi alamin? Maxaa loo oran waayey? Maxaa saa laysugu xijiyay? Sababtu maxay tahay? Mid walba xikmad iyo macna iyo maqsuud bay ku fadhidaa. Alle subxaana wa tacaala uu og yahay iyay ku fadhidaa. Ayib, marka wuxuu yiri sheekhu waxaa imaan doona, wasayati, waxaa imaan doona, sharxi doona, ka hadli doona, hadal badan ku jira, cinda qowlihi markaan sharxayna iyaaka nacbudu, Allow adiga keligaa baan ku caabudaynaa, wa iyaaka oo keligaa baan nastaciinu ku kaalmaysanayna, markaan sharxayno waxaa imaan doona sababu, sababtii iyo ciladii iyo ujeeddadii dikri sheegiddii weeye haadihi alaa, saddexdan wey. Hadihi alaa waxaa weeye alxamdu lillahi rabbi alcaalamiin, alraxmaan araxiim, maaliki yowm iddiin. Saddex waa taasu. Almujtamicatan xaalay tahay mid aruursan oo kulansan oon la kala googin oo la kala dhex gelin, fii haadihi alaayaati, aayaadkan ayaga, almutataabicati oo israacaysa. Haddaad horay ula socotaan tafsiirka ugu horrey, hameenka cashirka ugu horey soo marnay, suurat alfaatixa markii laga hadlayay waxaa la yidhi qofku markuu intaa akhriya saddexda hore, maxaa xadiis maxaa ku soo aroortay? Majadani cabdi, soo ma soo aroorin? Addoonku markuu yidhi iyaaka nacbudu wa iyaaka nastaciin, maxaa la yidhi? Haada he licabdi walicabdi maa sa'ala. Ma fahanteen? Tafsiirka horay hawshaan waxaa weeye waa ammaan iyo tacdiim iyo tuugmo iyo istislaam iyo isdhiibid wey. Mar haddaad addoon inaad too faqiir tahay ood baahan tahay aad muujiso, Alla faa la ammaantayna, waxaa la quudaraynayaa Alla waa kariim, waa deeqsi, inaadan hoogin oodan qadin oo wax lagu siiyo. Aayaadkan marka sababta la isu daba dhigay waa saa wey. Sheekhu lagama sharxi doona, waa keeni doonaa. Ayib, qaala huna, Alla wuxuu yidhi halkan markii la joogay maaliki yowm iddiin, waqad quri'at, waxaa la aqriyey wey, waqad quri'at, waa la aqriyey wey, maaliki yowm iddiin. Sidoo kale maaliki yowm iddiin aniga hadda waxaa annaga hadda waxaa noo qoran maaliki yowm iddiin waqad quri'at maaliki yowm iddiin, laakiin sida saxda waxaa weeye in la kala duwo oo la yidhaahdo qaala huna, Alla wuxuu yidhi maaliki yowm iddiin, saasuu Alla halkan yidhi, waqad quri'at, waana la aqriyey, maliki yowm iddiin waa la aqriyey.
In alifka la gooyo oo labada qiraa'o sabciyitaanka la kala sheegay saas wey, laakiin hadda qoladii wax daabacaysay labadii alifkay ku taageen, marka saxna maaho. Marka waxaa la aqriyey maalik yowmidiinna waa la aqriyey, melik yowmidiinna waa la aqriyey. Alifka oo lagu taago miimka iyadoo la gooyey waa la aqriyey, oo laba qiraa'o oo sabcitaan. Wuxuu ku yiri sheekhu waa maalik, isimkaas maaliga min asmaa'i illaahi alxusnaa, alle magacyadiisa wanaagsan buu ka mid yahay wey. Wa melikin, meligina ayaduna min asmaa'i illahi jalla wacala aydan ku noqon baa isaga ka mid yahay. Maalik haddaad tiraahdo iyo melik haddaad tiraahdo, labaduba waa laba isim oo min asmaa'i illaahi subxaana wa tacala, asmaa illahi xusnaa ka mida. Ayib, wa hunaaka halkaa waxaa ahaaday, meesha waxaa ahaaday farqun, farqi iyo kala geyn baa udhaxaysa baynahumaa la kala geeyo, maalik iyo melik farqi baa udhexeeyo la kala geynayo. Ayib, lanno maxay ku dhisan tahay qaacidada? Waxay ku dhisan tahay inta badan maxaa le kasrat alxuruuf wa kasrat albinaa waxay kutusaysaa kasrat almacaani. Macnaa qaacidada naxwiga maxay ahayd? Kasrat albinaa tadullu calaa kasrat almacaani qaaliban. Marka maalik iyo melik macaani baa udhaxaysa. Marka qaarkood inay kala duwanaadana waa laga yaabaa, mararka qaarkood inaan la kala duwna waa laanno qaacidada waxaa weeye qaacida aqlabiya weeye, qaacida kuliya maaho. Ayib, qaacidaduna qawaaciduna saas isaga badan tahay. Marka wahuna halka wahunaaka halkaa waxaa ahaaday, meesha waxaa ahaaday farqun, kala geyn baa la kala geeyey baynahumaa, labada la kala geeyo oo maalik iyo melik la kala geeyo. Sheekh uu kala qaaday, wuxuu yidhi famaalik, kelimadda isimka maaliga xaggee laga keenay wey? Min almilki baa laga keenay wey, min almilki ayaa laga keenay, min almilki ayaa laga keenay, miimka la kasriyo, aw min almalaka ayaa laga keenay. Hadda annaga nooma xaraysan, laakiin sida saxiix waxaa wey in la yidhahdo aw ma ahan waxaa laga keenay min almalaka, ma min almilki baa laga keenay aw min malaka baa laga keenay, labada mid ka mida laga keenay. Miimka oo la kasriyo iyo iyadoo la fadxiyo, labadaas mid baa laga keenay. Wa huwa midkaad ku fasirtaba min almilki baa laga keenay, min malaka laga keenay, midkaad tirahdaba waxa huwa waxaa weeye atamalluku, maxaa tamalluk, cafwan, huwa waxaa weeye tamalluku alashyaa, ashyaada inaad milkido ood adigu dambowdood gacanta ku dhigto. Kitaabkan adigu haddaad leedahay anta tamallakta alkitaab, kitaabka adaa milkiyey, lacagtaada kala soo baxday xalaasha adaan haysta wey. Tamalluk alashyaa waa saas wey. Wa huwa markii laga keena maalik, markii la fasiro min almilki aw min almalak, maxaa le malaka laga keenaba, huwa waxaa weeye tamalluk alashyaa, ashyaada inaad mulkido gacanta adigu ku dhigto wey. Min qawlika, orahdaada way carabtu ay tiraahdo, min qawlika orahdaada adigu aad tiraahdo, maxaa la yidhaahdaa? Mallaktu lbeyta, beytka waan mulkiyey, gurigan waan mulkiyey, anigaa le, waana gatay ama waa dhaxlay. Ayib, malaktu maxaa la yidhaha beyta, beytka waan mulkiyey, wa malaktu lkitaaba, kitaabka waan mulkiyey, anigaa iskale aad tiraahdo ayay baabka asaga. Maalik waxaa laga keenay min malika, maxaa min almilki aw malaka baa laga keenay. Macnaheedu waxaa weeye waa tamalluk alashyaa, ashyaada inaad mulkido gacanta ku dhigdo, macnaha waa cad yahay. Wa amaa melik soo maaha, fa huwa min almulki baa laga keenay. Soo lama kala tegin tii hore, ama melik baa laga keenay ama malakaa laga keenay, warkeeduna waa caddaday. Macnaheeduna wuxuu ahaaday ashyaada inaad mulkido ood gacanta ku dhigdo aad ku tasaruftay ahayd. Tanna maxay tahay? Maxaa leeyahay? Waa melik soo maaha, fa huwa min almulki baa laga keenay, miimka la godo, min almulki baa laga keenay. Ayib, walmulku soo maaha, macnaahu waxaa weeye asiyaadatu watadbiiru watasarufu, intaasada way wada socdaan. Marka mulki macnaheedu maxaa weeye? Asiyaadatu, siyaadada asal waxaa la yidhaahdaa madax bannaanida, inaad shaygan u madax bannaan tahay. Hadda kalimaadka siyaasiga waxaa ka mid siyaada la isticmaalaa, haadaa siyaadatu dawla lagu leeyahay, waa dowladda madax bannaanideedii wey, lagamana hadli kara baa lagu dhahaya. Dowlad baa arrimaha annaga waxay ka hadashay, siyaadatu dawlay dhaawacda lagu leeyahay. Hadday siyaadatu dawla dhaawacdo maxaa dhacaya? Safiirkooda la cayrinaya. Mar haddaad siyaadada iyo madax bannaanida dowladda arrimaheed aad soo gasho, safiirku cayrsan wey, dabada looga dhacaya. Marka siyaada maxay tahay? Siyaadadu waa madax bannaani iyo maamul iyo tasarruf wey. Marka waa wada socdaan. Marka mulki macnaheedu waxaa weeye asiyaadatu waa madax bannaani iyo maxaa leeyahay mina su'daa laga keenay, waa maamul iyo boqortooye iyo maamulid wey. Watadbiiri iyo maamul, watadbiiru maxaa leeyahay waa isku macne, wa tasarufi shayga inaad ku tasarrufto oo maamusho oo rogrogto waa isku macne, kelimaadkan waa isku macno wey. Saasaa laga wadaa mulkiga macnihiisu waxaa weeye waa siyaado iyo madax bannaani iyo tadbiir, adugu aad maamusho, adugu aad tasarufto, dhinacaad adugu dhigto, kanada kanada aad adugu aad tiraahdo, saasaa laga wadaa wey. Waqad laa yakuunu, inuusan ahaanin baa la arkaa almulku, mulkii boqortooyinaysa jirna waa la arkaa. Adigu siyaado iyo tasarruf iyo maamul waad leedahay, waxbaad kala tuuraysaa, laakiin boqor iyo melig maahida hadda la soco. Leanna maxaa dhacay? Adigu hadda haddaad maanta boqortoo meligtoo boqor hebel lagu leeyahay, dowladda madaxweyne hebel wax kala tuurayso, laakiin boqor ma ahin. Hunaaka melik baa jiro oo waa kee? Waa Alle subxaana wa tacaala. Addoon baa tay cabdi la leeyahay too lagu tasarufaya, berri baa nafta lagaa qaadaya, markaasaa hee maaliki yowmuddiin waa ku sugaysaa.
Kusugaysa wala ku sugahayo. Tayib, marka waqad laa yakuunu mulku, inuusan mulki boqortooy aysan jirin, laakiin adigu aad leedahay tasarruf iyo tadbiir iyo maamul iyo agaasi inaad leedahay la arkaa. Aw ama maahane duu mulkin, mulki mid u saaxiiba inuu yahay, mulki iyo boqortooy mid u saaxiiba inuu yahay wey. Maalikan oo weliba mulkiyo gacanta ku dhigay lilacyaani, daatooyinka. Acyaantu de waa daatada, annagoo dhan waa ku acyaan baa nahay. Acyaantu gurigu waa cayn, qofku waa cayn, kitaabku waa cayn, mobilkan waa cayn, khamiiskan waa cayn, waxyaala caynta ayuu mulkiyey wey. Aw duu mulkin, mulki mid u saaxiiba weeye, maalikan isagoo mulkiyey lilacyaani, daatooyinka weeye. Mulkan maxaa la yidhaahdaa? Hanasho wey. Mulkan hanasho uu mulkiyey oo ku tasarufayo. Walaakiin ha yeeshee yanfudu waxaa fulahaya fiiha fi lacyaan, waxaa fulahaya oo soconaya, dureersanaya tasarufuhu, maamulkiisaa soconayo. Mulki iyo boqortooye buu saaxiib yahay, waa madaxweyne, waa boqor, dhul buu xukumaa, dowlad buu xukumaa. Marka waa duu mulkin weeye, acyaan buu mulkiyey, gurigaanuu leeyahay, beyt buu leeyahay, beer buu leeyahay, gaari buu leeyahay, waa ku tasarufaya, tasarufkiisa maamulkiisa soconaya. Heblow gaarigaan qaado, beertaan qaado, gurigaan qaado, midkaan hala gado, tasarufkiisa ku soconaya. Walaakiin ha yeeshee yanfudu waxaa fulaya, soconaya, dureersanaya fiiha fi lacyaan, waxaa soconaya tasarufuhu, maamulkiisa tadbiirkiisa soconaya. Wayasuusuha, wuuna maxaa la yidhaahdaa siyaasadaynaya. Yasuusuha, saasa yasuusu siyaasatan. Siyaasadda waxaa la yidhaahdaa maxaa la saasa yasuusu idaa raawada dawaab baa la yidhahdaa. Qofku markuu xoolaha raaco oo ariga meel fiican daajiyo oo ceelka ka waraabiyo oo geed har la daajiyo oo xero aan shilin lahayn uu fariisiiyo oo maxaa la yidhahdaa si fiican u agaasimo, ayaa waxaa la yidhahdaa saasa dawaaba, xoolihii buu maamulay. Siyaasiga aad maqlaysa macnihiisu muxuu yihi? Siyaasiga macnihiisu waxaa weeye wuxuu maamulahayaa dadkii iyo deegaankii iyo dhulkii ummaddii buu maamulayaa. Marka siyaasa aalima, asiyaasa qad takuunu siyaasa aalima, maxaa la yidhahdaa wataaqiya inay noqotona waa la arkaa, siyaasa saalixa wa naafica, maxaa la yidhaahdaa khayr qabta inay noqotona waa la arkaa. Siyaasaddii Nebi Maxamed wax ku maamulay khulafaa raashidiin, alambiyaa waman tabicahum, ciddii raacday ambiyada siyaasadday wax ku maamulaan waa siyaasa saalixa oo janna lagu gelahaya. Siyaasatu Fircawn wa Haamaan wa shayaaiin wa Namruud, ciddii wax ku maamushay Ariel Sharoonna, hee waa siyaasatu shayaaiin, naar bay ku gelahayaan. Hadii laba siyaasaa jira, waa inaad weligaa fahanto. Labadaas siyaaso ayaa jira wey. Siyaasaddii Nebi Maxamed ciddii raacday ambiyada qofkii raaca siyaasatu raxma wa khayr, jannanu ku gelahayaan. Siyaasatu maxaa shayaaiin qofkii raaca wax ku maamulana waxaa weye 4.4 wax ku maamulana inkaar baa ku dhacday, lagu kala tegay. Sidaas daraaddeed inay siyaasatu shayaadiin iyo khayr la'aanta waxaa ku tusahaya waxaa weeye alif maxaa la yidhahdaa, meeshu hadduu alif kaa hadla albaqra ku toosi mayso. Shayga haddii marka siyaasaddu marka hore baadil ay ku dhisan tahay, lagu heshiin mahayo, la isku afgar mahayo, go'aan laga gaari mahayo, weligeedna waa jiitamaysaa. Limaada? Maxay saa u jiitamaysaa ma taqaannaa? Markii hore waxaan loogu talagelin in lagu kala baxo. Horta waa inaad fahanto, waa inaad fahanteen moogta. War siyaasaddan iyo waxaan maa lagu kala food qaado, hebelow aduna gartaanaad leedahay, aduna gartaanaad leedahay, maa la yidhaahdo? Lama dhahay. Maxaa loo dhahay? Marka hore waxaa loogu talagalay oo loo dejiyey oo dastuur loo qoro, qodobo loo dhigay inaan lagu kala bixin. Oo haddii lagu kala baxa maxaa dhacaya? Waxaa dhacaysa barwaaqo iyo nabadgelyo iyo deganaashaa dhacaysa. Haddaan lagu kala bixinna 91. Markaana fahma sheekhu, haddaan lagu kala bixin maxaa dhacaya? 91 wey. Hawshaasa taagan, hawsha waa inaad saa u fahamta wey. Marka hore saa loo dejinayo waa hawl marka inkaar qabto, hawl inkaar qabto. Ayib, marka wayasuusuha wuu maamulahayaa oo waa agaasimahayaa wey. Wayudabiruhaa, wuuna maamulahayaa. Yasuusu maxaa le wuu agaasimahayaa oo waa maamulahayaa. Ayib, wayudabiruhaa maxaa tadbiir iyo maamul iyo agaasim buu samaynaya. Wallahu allana jalla weynaayo, jalla jalaaluhu, mawsuufu wuxuu ku sifaysan yahay bisifatayni, laba sifo wuu ku sifaysan yahay wey. Laba sifo wuu ku sifaysan yahay, inuu yahay maalik, inuu yahay melik, inuu yahay iyo duu mulkin, inuu boqortooyo u saaxiib yahay. Alla waa ku sifaysan yahay. Melikna alla waaye, boqor waa yahay, waa ku sifaysan yahay. Hee, duu mulkin, boqortooyo mid u saaxiibana waa yahay, labada waa ku sifaysan yahay. Waa musama, alla waa lagu magacaabaya bilismayni, labada magacna waa lagu magacaabaya. Maaligna waa yahay, meligna waa yahay. Labada sifana waa lagu sifayn, waa lagu tilmaami, labada magacna waa lagu magacaabaya. Limaada? Maxaa dhacay? Liannu alla subxaana wa tacaala asmaa badan iyo sifaat badan buu leeyahay. Liannahu duu fadaa'il walkaram uu saaxiib yahay. Wuxuu guri sheekhu wahaada warka asaga oo alle labada magacba in lagu magacaabo, labada sifaba lagu tilmaamo, ablaqu ma shay midka ugu xeel dheer weeye oo yakuunu ahaanayo. Shay midka ugu xeel dheer waxaa weeye alla labadii isimba in la siiyo, labadii sifaba la siiyo, waxay kutusaysaa alle inuu dhammaystiran yahay oo kaamil yahay ayay kutusaysaa asmaada wanaagsan oo la siinayo.
Wuxuu ku yidhi sheekhu: faidaa tacallaqa, hadduu ku xirnaado oo ku dhego, faidaa tacallaqa, hadduu ku dhego oo qabsado, qalbu bashari, bini aadamka qalbigooda hadduu qabsado oo ku dhego, bimaa yaraahu, wuxuu arkaayo, fii muluuki dunyaa, muluugtiiyo boqorada adduunyada. Adigu adduunyada hadda markaad joogto, dowladda iyo boqorada iyo muluugta say wax u maamulaya markaad aragto, waxbaad ka qaadanaysa, ka fahmaysaa. Taa iyada marka waxaa rabaa inaad uga qiyaas qaadato ood la aado ood cala aqali wax ku fahanto. Alla maadaama uu boqor yahay, boqortooyadiisu ay dhammaystiran tahay, abooyal xaaladdu see noqon doontaa? Haddii mid adduunka joogo boqor sheeganayo, melig sheeganayo, uu wax kala tuurayo, isaga wax u samaynahayo, abooyaalow Allaha boqortooyadu dhammaystiran tahay muxuu samayn doonaa? Xaaladdu maxay noqon doontaa? Inay qalbiga kusoo xaadirto, saas sheekhu wada. Faidaa tacallaqa, hadday ku dhegto oo qabsado, ku xidhmo, qalbu basharin, bini aadanka qalbigoodu, bimaa yaraahu, wuxuu arkaayo, isha uu ku hayo, fii muluuki dunya, adduunyada boqorada joogta, oo maxay tahay? Min sicati mulki, mulkigiisu inuu waasic yahay, gobollo dhan iyo dhul dhan iyo dowlado dhan iyo malaayiin dad, maxaa la yidhaahdaa, yuu boqor iyo melig u yahay, iyo watadbiiri, inuu maamulayo, kala agaasimayo, midkaan hala xiro, midkaan hala daayo, midkaan hala dallacsiyo, midkaan xoola hala siiyo dhahaya. Ayib, walamri, inuu amrahayo, boqorku asaga amraya adduunyada, asaga amar buu bixinaya, amarkiisa lagama daba hadli karo, madaxa la gundhinaya oo la ruuxaya. Iyo wanahyi, inuu wax diido. Waxbuu diidaya, wuxuu leeyahay maya, waxa ma dhacayaan, suurtagalla maaha, saa isaa la samey dhahaya. Ayib, iyo wataacati lahum, in la ateecahayo oo laga daba ordahayo wey. Wataacati lahum, muluugta adduunyada waa la adeecahaya, waxay yidhaahdaan horaa madaxa looga raaricina, looga gundhinayo, waa la fartoomaya. Waxaas haddaad aragto, iyo wamaa shay weeye, yuxdisuuna, ay soo darisiinayaan oo keenahayaan, fii daalika, hawshaa waxay keenayaan boqortooyadooda iyo mulkigooda, waxyaalahay soo darisiinayaan. Maalin walba qaanuun bay soo saarayaan, qodob bay soo saarayaan, dastuur bay soo saarayaan, mid bay wax siinayaan, mid bay dilayaan, mid baa la xiraya, mid baa la dallacsiinaya, mid baa la kala tuuraya. Waa waxyaale cusub ay soo darisiinayaan oo keenayaan. Maalin walba hawl buu keenaya. Waa yuxdisuuna, waxay soo darisiinayaan, fii dalika, maxaa la fi dalika, mulkigooda adduunyada baa loo celinaya, oo min anwaaci maxaa la haybati, anwaac laga haybaysanayo oo lala yaabaa. Melig maanta wuxuu sameeyey ma maqasha? Saas saas sameeyey, hebel buu, maxaa la wasiir u magacaabo, midkaana xabsi buu ku tuuray, kaana waa dilay, kaana waxaas la dhahay, ree hebel maanta hanti buu siiyey, ree hebelna maxaa la xabsi baa lagu guray. Waxyaala lala yaabo oo laga cabsado ayuu maalin walba keenaya, noocyo badan, min anwaac alhaybati laga cabsado wey. Ayib, aw alincaami, anwaac badan oo dad ugu nicmaynayo, dad ugu nicmaynayo. Waxaa leeyahay boqorku maanta wuxuu sadaqa u bixiyey balaayiin tiryinaad buu sadaqa u bixiyey, oo yuu siiyey qolo masaakiina iyo qabiil dhan iyo gobollo dhan buu siiyey. Markaasaad yaabaysaa, war boqorku maanta wuxuu bixiyey, alla meesha haddaan joogi lahaa. Incaam buu samaynaya, cid buu nicmaynaya, aw naxwa daalika, kuwaa wax la mida oo badan buu samaynaya boqorku. Mar haddaad fahanto boqortooyada adduunyada ka jirta inay hawlahaas sameeyaan, fa inahum, ayagu boqorrada adduunka jira, muluuk dunya, yataqaasaruuna, way ka gaabinayaan oo way ka soko dhacayaan. Yataqaasaruun, way ka soko dhacayaan oo waa ka gaabinayaan oo waa ka hooseeyaan weeye. Mahmaa, mar kastoo, balaquu, ay gaaraan, fii daalika, hawshaas ay gaaraan, waxay ka gaabinayaan can an yakuunuu, inay ahaadaan, maalikiina, kuwa maxmulkiya oo mulkooda dhammaystiran yahay, wa an yakuunuu, inay ahaadaan, muluukan, boqorro inay ahaadaan waa ka gaabinayaan. Alaysa kadalika? Sidaas wey. Maalikiinna ma aha oo ayagaa la mulkaya, Alla mulkiya ayaga laftigooda. Alaysa kadalika? Maalikiin ma aha, laakiin waxbay xoogaa, maxaa la yidhahda, maanta bay waxbay kala turtuurayaan, laakiin maalikiin ma aha. Waxaas ay kala tuurayaan adduunkaad arkayso, haybe iyo incaam iyo barwaaqo ay samaynayaan, waxaa weeye fa inahum yataqaasaruuna, way ka gaabinayaan, waa ka soko dhacay. Mahmaa balaguu fii dalika, adduunyada waxay rabaan ha sameeyeene, waxay ka gaabinayaan oo ka sokeeyeen oo naaqis ka yihiin can an yakuunuu maalikiina, kuwa wax mulkiyey adduunka ku tasarufaya ma aha. In yaroo gobola, dowlad yar, xuduud leh, calan yar ka taagan yahay, askar yari joogto, intaasuu melika yahay. Muxuu mulkiyey? Fircoon markuu wahadihi anhaaru tajri min taxti markuu yidhi, waa Masar weeye. Alaysa lii mulku Misra buu yidhi. U fiirsa, muxuu yidhi? Alaysa lii mulku Misra, laakiin ma alaysa lii mulku dunya ma oran. Lanno muxuu og yahay intaan yaroo Qaahira iyo Iskandariya intaasu mulkiyaa, Falastiinna ma mulkiyo, Suudaanna ma mulkiyo, Liibiyana ma mulkiyo, Masar oo dhan xataa in yar wey intaasu mulkiya. Boqorrada lagu sheega waa intaa. Laakiin Alla waxaa weeye maalik weeye, mulki dhammaystiran adduunkan oo dhan, wixii tegey, waxa imaan doona, waxa soo socda, waxa jooga, adduunya, waxa qarsoon, wax muuqda, asagaa mulkiyo. Sidoo kale waxay ka gaabinayaan wa an yakuunuu, inay ahaadaan, muluukan, boqorro inay ahaadaan dhammaystiranna way ka gaabinayaan, way ka hooseeyaan wey. Muluuk iyo boqorro ma aha, wuu dhimanaya, wiilkiisaa dhaxlaya, walaalkiisaa dhaxlaya, waa la afgembinaya, isagoo wax qorqoda inta loo yimaado waxaa la yidhaha madaxa lagu dhufanaya, boqortooya lagu dhawaaqaya, waa lagu kala tegaya.
Wax marka maxaa leeyahay, melikna ma aha, maalikna ma waa ducafo way kuwa adduunka jooga. Laakiin Alla subxaanahu wa tacaala waa maalik, waana maxaa la yidhahdaa, waa melik. Waxaa weeye marka waana dhammaystiran yihiin mulkigiisa iyo maaliknimadiisa waa dhammaystiranta, nusqaana meel kama soo gasho. Taa macnaha waxay kugu bixinaysaa inaad Alla ka cabsato maalinta yowmuddiin, maadaama isagu mulkinayo inaad ka cabsato ood is ilaaliso. Wa huna halkan markii la joogo, qaala Alla wuxuu yidhi, halkan markii joogo Alla wuxuu yidhi maaliki yowm iddiin, fahuwa Alle yamlikuhu, asagaa maalinta ayada asagaa mulkiya, mulkan maxaa la yidhaha, hanasho wey. Fahuwa Alle yamlikuhu, maalintaa isagaa mulkiye wey, maalintaa la isxisaabaya yowmuddiinka isagaa mulkiya, mulkan mulkiyadii hanasho wey. Wa aydan ku noqonaya huwa melikun, Alla waa melik weeye, jalla wacala. Ayb, jalla wacala sarey fii dalika alyowm, maalinta ayada waa melik waana boqor, asagaana ku tasarufayo, tasarufkiisuna iyo boqortooyadiisa waa dhammaystiran tahay. Faqawluhu Alla uu yidhi huna halkan markii la joogo yidhi maalik uu yidhi weeye, fiihi waxaa ku sugan, markii halkan ay fiihi waxaa ku sugan, hawsha ayada waxaa ku sugan ricaayatun ilaalin weeye lihaada almacna, macnaha la dhowrahayo. Marka halkan la joogo lagu leeyahay maaliki yowmiddiin, waxaa loo keenay ricaayatun ilaalin iyo dhowrid weeye lihaada almacna ayaa la ilaalinaya. Wa huwa waxaa weeye ana kula shay, macnihi waa kan hadda lagu fasiro, wahuwa waxaa macnaha asagoo la ilaalinaya ana kula shay, shay kaste oo fii hada alyowmi maalinta ayada dhacaya, yamlikuhu subxaanahu wa tacala, isagaa mulkinayo. Wax kasta oo dhacaya, midkii janno la geeyo, midkii naar la geeyo, wax alla wax xisaaboo dhacaysa isagaa mulkiye gacantuuna ku hayaa. Wahuwa macnaha lagu sheego la ilaalinayo waxaa weeye ana kula shay, shay kaste iyo mas'ale kaste iyo wax kastoo iyo qadiyo kastoo dhacdo oo dhacda fii dalika alyowm, maalinta ayada yowm aljazaaga, yamlikuhu Alla isagaa mulkiye subxaanahu nasahnaantiise. Wa macnaa dalika, hawsha macnaheeduna waxaa weeye annahu Alle annahu amar shani, cafwan, wa macnaa dalika waxaa weeye annahu amar shani inamaa maxaa la yidhahdaa yarjicu wuu u noqonayaa weeye, yarjicu waa u noqonayaa kullu shay wey, kullu shay wuxuu u noqonayaa ilayhi, ila Allah buu u noqonaya, ila Rabbi buu u noqonaya, Alla u noqonaya, isagaa mulkiya, isagaa ku tasarufayo. Macnuhu waa saas. Wa macnaa dalika annahu amar yashani inamaa in kale maana yarjicu waa u noqonaya kullu shay, shay kasta waa u noqonayaa wey, ilayhi, ila Allah buu u noqonaya, laa ilaa gayrihi, cid kaloo mulkiya u noqonaya ku tasarufaysa ma jirto. Walahu Allaana iskale wey, walahu Allaana shayga iskale, laftiisana shayga Allah le, Alluuna u noqonayaa, walahu asagaana iskale, isagaa mulkiye, isagaa abuuray, isagaa ku tasarufay, isagaa iskale. Ayib, jalla wacala. Walahu wuxuuna leeyahay Alla dheh, walahuna Alla wuxuu leeyahay, cafwan, walahu Alla wuxuu leeyahay jalla wacala weynaaye an yatasarafa inuu ku tasarufo oo maamulo dheh fiihi dhexdiisa wey. Ayib, inaan ka hadlayna macnaha walahu waxay ku xidhan tahay walahu Alle wuxuu xaq u leeyahay oo leeyahay weeye oo mulkiyey an yatasarafa inuu maamulo fiihi fi shay, inuu maamulo shayga, inuu maamulo shayga, inuu maamulo ku tasarufo dhinac walba udhiga, Alla asagaa iskale weeye, shayguna asagu u noqonaya, isaguna ka yimid. Ayib, walaa yafcalu mana samaynahayo wey, cafwan, wa an yanfada inuu fulo, wa an yanfada inuu fulo oo socdo meel maro fiihi fi shay wey, shay kasta inuu fulo amruhu Alle amarkiisa ku fulhayo. Shay kaste, kii boqorka adduunyada ka isaga taagi jiray iyo kii dhulka xaaqi jiray oo maskiinka ah, dhammaan waxaa ku fulahaya amarka Allah ku fulaya, ku soconayo. Cid diidi karta oo odhan karta anigu waa diiday, far baa ii taagan, racfaan baan ka qaadanaya, maxkamadda beri hala ballamiyo, ma jirto hawsha iyadaa. Mid walba amarka Alla ku dureersanayo, lagu kala tegi. Walaa yatasarafu waxna ma maamuli karo axadun, qofna wax ma maamuli karo. Walaa yatasaraf, qof wax rogrogi kara oo maamuli kara ma jiro weeye maalinta ayada yowmudiinka, qof wax maamuli kara ma jirto wey. Walaa yafcalu mana samaynayo shay-an, shay ma qof ma samayn kara weeye ilaa min bacdi idnihi, asagu inuu ogolaado oo yidhaahdo samee, hore u dhaqaaq u yidhaahdo moogiye, qof wax samayn kara oo qaadi kara oo tilaabo qaadi kara oo hadli kara ma jirto. Sidaa daraaddeed awliyadu inay iska shafeecdo, inay maxaa la yidhaahdaa ambiyadu ay shafeecdo, waalidka inay shafeecaan, carruurtu inay shafeecdo, culumma inay shafeecdo, ma dhacayso. Qof wax samayn karaa ma jiro ilaa min bacdi idnihi. Marka Sheekh Cabduljaylaani maalinta ayada hee ju ma odhan karo. Hala soco sheekho, awliye iyo maalintaas malaa'ig iyo cid hadli kartaa midna ma jirto ilaa min bacdi idnihi. Markuu Alla idmoo yidhaahdo saas samee, ciddu asagu doono waa qofka asaga loo idmay waa in loo idmo, qofka aad u shafeecaysana waa in laguu idmo. Tusaale, haddii Nabiyullahi Ibraahim uu yimaado oo yidhahda aabbahay Aazaraan rabaa inaan u shafeeco, ma laga yeelaya? Nebi Maxamed hadduu yimaado oo yidhaahdo aabbahay Abu Taalib iyo Abujahl iyo qaraabiya rag tolan u shafeecay, ma laga yeelaya? Maya. Qofka shafeecayo shaafica waa in la idmo, mashfuuca qofka loo shafeecayana waa in loo idmo, loo ogolaado. Waa inaa hawshaa fahanto. Labadaa haddaysan jirin waxba meesha ka dhaqaaqi maayo.
Marka walaa yafcalu ma samaynaayo shay-an, wax un ma samaynaayo weeye. Axad ma samayn, qof ma samaynayo ilaa min bacdi idni Alle, Alla inuu ogolaado qof wax samayn kara ma jiro. Faidaa kaana ama halka hadday ah tacalluqun, cuskasho, awliye la cuskado oo sheekh la cuskado oo malaa'ig la cuskado oo jin la cuskado hadday tahay, biman duulna iyo dadna ay cuskadaan, biman dad iyo duul la cuskado oo maxaa la yidhahdaa biman, cafwan, faidaa kaana ama tacalluqun lagu dhego oo la qabsado, biman duul iyo dalna la cuskado oo tacallaqa, maxaa la yidhaahdaa, qabsanaya bigayri illahi, ilahay hayrkii qabsanaya, jalla wacala, sarreeye, hadday meesha ay jiraan oo dad noocaas, bimacnaa maxaa laga wadaa? Hadday jiraan dad Ilaahay hayrkii ku tacalluqayo oo ku dhagayo, cuskanayo, wax ka quudaraynaya haddayba jiraan. Faidaa kaana ama tacalluqun, hadduu jiro ku dheganaasho lagu tacalluqaayo, biman dadna ay jiraan oo tacallaqa ku dhegay oo cuskanaya wey bigayr illahi jalla wacala, Ilahay hayrkiina cuskanaya, faina qowlahu, alla qowlkiisu, maliki yowmidiin uu yidhi, hee, kamaa nabahu, siduu baraarujiyey imaamu dacwati, imaamkii dacwada dadka diinta khayrka loogu yeero, raximah Allahu tacala, Maxamed Cabdiwahaab weeye, sheekha awowgiis weeye, fii tafsiiri hadihi suurati, suuraddan tafsiirkeedana uu ku fasiray oo yidhi, ila kitaab goonihu kale ka qoray sheekhu. Inii soo sheeg, Quraanka uu soo sheegay. Sheekhu uu yidhi, qaala wuxuu yidhi sheekhu, hadalku waa kan saa isugu xiran yahay. Qaala sheekhu wuxuu yidhi fii haada, midkan oo kee ah, maliki yowm iddiin, Ilaahay uu yidhi waxaa ku sugan ibtaalun, burin iyo baabi'in baa ku sugan, ugu sugan liman, maxaa la litacalluqi qalbi, qalbigu inuu ku dhego oo ku xirmo bigayri illahi, Ilahay hayrkii inuu qabsado oo cuskado oo ku dhego. Sheekhu imaamku muxuu yidhi, Maxamed Cabdiwahaab muxuu yidhi fii haada, aayaddan maaliki yowm iddiin, aayaddan waxaa ku sugan buu yidhi ibtaalun, in la burburiyo oo la baabi'iyo, litacalluqi alqalbi, qalbigu inuu ku dhego oo cuskado oo ictimaado, bigayri illahi, Ilahay hayrkiina oo cuskado, oo min asaalixiina, dadka wanwanaagsana, walambiyaa iyo awliyada, iyo walmacbuudiina, kuwa la caabudo oo jin iyo malaa'ig iyo makhluuqaad kaleba lagu sheegay, aladiina kuwaasoo yatmacu uu damcayo oo quudaraynayo, ka rajaynaayo, aaamicu mid damcaayo oo rajaynayo quudaraynaya, fii shafaacatihim, ayaga inay u shafeecaan uu quudaraynaayo. Aayaddan ayadaa waa burburisay, maaliki yowmidiin baa burburisay wey. Oo see ku burburisaa? Waxay ku burburisaa haddii la maaliki yowmidiin, maalinta midka mulkiya oo iskala weeye saalixiinta iyo ambiyada iyo macbuudiinta iyo cidda la caabudaya, maalinta mulki bay leeyihiin, waxbay hantaan, waxbay bixin karaan, idan Alle mooye waxbay sheegi karaan? Maya wey. Sidaa daraaddeed cidda maalinta mulkiga iyo boqortooyada iskale oo Allah qalbigaaga ku xir oo cusko oo asagoo quudaree, awliyada iyo ambiyada saalixiinta isaga leexo. Saas macnaha saas laga wado. Fain Allaha alle jala jalaaluhu qaala wuxuu yidhi fii dikri yowm iddiin, wuxuu yidhi yowm iddiin markii laga hadlay alle wuxuu yidhi, yowm iddiinka baa la fasiraya, yowma maalin weeye, yowma dee qira'a sabciya yowmu maalin weeye. Marka khabar waxay noqonaysaa mubtadidii la xadfay oo la yidhaha huwa yowmun, maalin weeye. Laakiin annaga hadda qiraa'adeena waxaa weeye yowma maalin weeye, wuxuuna ku nasbisan yahay bidarfiya, darfiya ku nasbisan yahay. Yowma maalin weeye yowmadiinku, laa yamliku uusan mulkinayno hananaynin, nafsun nafs aysan mulkina hananaynin, linafsin naf kale, shay-an waxba aysan hananaynin. Shafeeco, cadaab laga sii daayo, janno la geliyo, maxaa la darajo saroo jannada la geliyo, cadaabtoo janno kale laga, hawlahaasoo dhan ma jiraan. Yowma maalin weeye maalinta yowmudiinku, laa tamliku aysan hananaynin, nafsun naf ma hananayso, linafsi naf uma hananayso, shay-an waxba uma hananaysa, nafci iyo duri midna uma hananayso. Walamru arrimaha, arrimuhu waa kuwe? Nafciga iyo duriga wey. In janno lagu geeyo waa amar wey, naar in lagu geeyona waa amar wey, jannada in lagu dallacsiiyo waa amar wey, naarta in lagaa khafiifiyo waa amar wey. Arrimaha iyo maamulka iyo tasarufku hee yowmaidin maalinta ayada yowmudiinka lilaahi Allah ay u sugnaatay, laa ligayri. War marka awliyo iyo jin iyo abooto iyo ambiya saalixiin midna ha cuskani oo ha ka daba wareegine, cidda maalintaas mulkiga iskale ayada isku xir oo ayada caabud oo ayada maxaa la tuug wey maalinta ayada. Ayib, laa tamliku ma hananayso, waa la tafsiiraya. Laa tamliku ma hananayso ay ayu nafsin wey. Laa tamliku ma hananayso ayu nafsin naftii ka wey, waxay rabtaba ahaatee, can nafsin naf uma hananayso, can ayi nafsin naf kale wey, shay wax uma hananayso. Laa tamliku ayu nafsin naf kasta waxay rabta ha noqotee, ambiye awliye ha noqotee, can ayi nafsin naf kale uma hananayso, mana siin karto, shay-an waxba ma siin karto. Deebta maxaa ku taqaanaa? Nakira fi siyaaqi nafyi he tacum wey. Nakira fi siyaaqi nafyi haddii lagu yidhahdo tacum wey, shayga ha yaraado, ha weynaado, dhexdhexaad ha ahaado, wuxuu raba ahaado, meesha waxba kama jiraan. Laa tanfacuha ma anfacaysa naf weeye, Bishayin shay kuguma anfacayso, walaa tadfacu kama dafcinayso, yac kama oranayso, canhaa naf xaggeed wey shay-an waxba kama dafcinayso. Maalinta ayada yowmuddiinka naf naf anfacayso nafci u soo jiidaysaa ma jirto, naf naf anfacayso dhib ka dafcinaysa, balaayo ka dafcinaysana ma jirto. Alle subxaanahu wa tacaala almulku yowmaidin lilah, Ilahay baa gacantiisa ku jirtaaye, asaga marti ugu noqo oo asaga ka tuug oo asaga ictimaad oo asaga cusko, asaga caabudi. Laa tanfacuha ma anfacaysa weeyaan, nafsu ma anfacaysa bishayin, maxaa la shay naf kale ku anfici maysayo. Walaa tadfacu kama dafcinayso nafsu naf kama dafcinayso wey canhaa naf kale shay-an dhib ah iyo durina kama dafcinayso. Walmulku boqortooyada iyo walmaaliku iyo midkii milkiyey oo hantay lidaalika arrinta ayada, meliga iyo boqorka, walmulku boqortooyada wey iyo walmaaliku midka mulkiyey lidaalika arrimaha ayada midka mulkiyey, huwa Allahu alle wey jalla wacala, jalla weyne wacala sareeye. Walamru arrimaha iyo tasarufkuna yowmaidin ee yowm aljasaa walxisaab weeye lilaahi Allah ayaa iskale weeye, laa lilawliyaa walaa lilmalaa'ika walaa liljinni walaa lilinsi, Alla subxana wataala iskale wey. Wahaada warkaa asagaa markaad akhrido oo lagu yidhahdo walamru yowmaidin lilah lagu yidhaahdo, maaliki yowmiddiin lagu yidhaahdo, fiihi waxaa ku sugan wey. Wahaada markaad aayadka saa u akhrido fahanto, fiihi dhexdiisa waxaa ku sugan ixdaathu soo darisiin iyo cusboonaysiin la soo darisiyo la keeno litacalluqi alqalbi, qalbigu inuu ku dhego oo qabsado billaahi jala wacala, Allah inuu qabsado waxdaw keligiisu. Warkaas waa cad, tafsiirka waa cad yahay, tafsiirkaas waa biya kama dhimcaan. Mar haddaad fahantay yowmuddiin iyo waxa dhacaya iyo alle keligiis inuu melig yahay, Maalik yahay, boqor yahay, tasarufku leeyahay, cid kalena aysan waxba samayn karin, waxaa qalbigaaga markiiba u soo degdegaysa oo ku dhalanaysa oo imaanaysa Alle subxaana wa tacaala inaad ku xiranto, asaga aad tuugto, marti u noqoto, aad asaga isu dillayso, asagana waxaad weydiisanaysaa maalinta ayada haddana aad weydiisato, qalbigana aad ku qabato Alle maxaa leeyahay aad weynayso. Wahaada markaad walamru yowmaidin lilah markaad akhrido, yowmi maalik yowmiddiin markaad akhrido, fiihi dhexdiisa waxaa ku sugan ixdaatu soo darisiin iyo cusboonaysiin weeye imaanaga qalbigaa ku dhalanaysa litacalluqi alqalbi, qalbigaagu inuu ku dhego oo cuskamo oo cuskado billaahi jala wacala waxdahu keligiisu. Malaa'ig iyo jin iyo awliye iyo awato ukaada hawlaha xagga u tuugay. Maxaa dhacay? Liannahum ayagu inamaa in kale ma ahane, liannahum ayagu makhluuqaadka wey, makhluuqaadkan iyo adduunkan waxa joogay aakhir markayda kuwa joogaba, inamaa in kalena tamicuu waxay tamceen weeye oo wax quudaraynayaan, ka quudaraynayaan fii an yakuunuu inay ahaadaan ulaa'ika kuwa ayaga yashfacuuna kuwa u shafeecaya. War adigu jin iyo malaa'ig iyo awliyo iyo ambiyo maxaad u daba ordaysaa? Waxaan u daba ordahayaa, waxaan damcaya oo quudaraynaya inay ii shafeecaan oo ii ergeeyaan. Waxaa lagu yidhi oo laga jawaabtu noqonaysaa, Alle subxaana wa tacala wuxuu ogolaaday may waxba ma hantaan, waxna gacanta kuma hayaan. Oo yaa gacanta arrinta ku haya? Allah ku haya subxaana wa tacaala. Dee dabadeedna Allah subxana wa taala marti u noqonaya, Allan hawsha weydiisanaya, waa iska dhib yartaayo. Liannahum ayagu makhluuqaadku inamaa in kale maa tamicuu waxay tamceen oo quudareeyeen oo rajaynayaan fii an yakuuna inay ahaadaan ulaa'ika kuwaas ayaga oo malaa'ig iyo jin iyo saalixiin iyo ambiyo iyo awliya waxay quudaraynayaan ulaa'ika an yakuuna inay ulaa'ika kuwa ayaga yashfacuuna kuwa u ergeynaya oo yay uga ergeynayaan? Allay uga ergeynayaan. Ergada ayada marka waxay ku imaanaysaa shafeeca way jirta, laakiin waxay ku imaanaysaa ilaa min bacdi idnihi. Alla markuu idmo oo cidda shafeecayso shaaficana loo idmo, waxaa la yidhahdo cidda loo shafeecayana la yidhahdo hebel raalli baan ka nahay, adigana raalli baan kaa nahay, adigana raalli baan kaa nahay, Nebi Maxamed hebel u shafeecaysaan raalli baan ka nahay, u shafeec waa in la yidhahdo. Laakiin tollaay meesha hebel baa naarta galay, ariga wareeg, hebel naartaan ka soo saaray, miyaa meesha ka jirta? Meesha tollaay kama jirto. Talla iyo reer hebel meeshan ayada meel ay ka shaqaynaysa ma jirto. Meeshan maalinta ayada ambiyada tusha waxay leeyihiin, Nebi Maxamed wuxuu leeyahay rabbi sallim sallim buu leeyahay ambiyada dhahayo. Marka meeshan ambiyadu rabbi sallim sallim leeyihiin, tolla iyo hebel baa naar galay midna ma jirto. Maalinta ayadaa lagu kala carar weeye, maalinta ayada waa lagu kala cararay wey. Tahay yowma yafiru um maxaa leeyahay maru maxaa la yiraahda wey. Maalinta qof walba aabis ku cara, hooyis ka cara, islaanta ninkeeda ka cara, la kala cararaya. Xaggee jirta marka hebel baa naar laga soo saaray, hebel baa janno la geenay, xaggee jirta? Warkaa ma jiro, sheeko bareel qusacbalada. Marka ayaga qofka loo shafeecayana waa inuu maxaa la yirahda raalli laga noqdo, midka shafeecayana waa in raalli laga noqdo. Waa intaa. Tayib, shuruud bay leedahay. Liannahum inamaa tamicuu waxay tamceen quudreen fi an yakuuna inay ulaa'ika kuwa ayaga yashfacuuna, ulaa'ika ambiyada iyo saalixiinta laga hadlaya, yashfacuuna kuwa u ergeynaya, wa yuqaribuunahu u dhoweynaya, min Allaahi alle kuwa u dhoweynaya inay noqdeen ayay quudaraynahayaan wey. Hawsha ayadaana Allay ku xiran tahay wey, ayagu go'aan kama gaari karaan. Wuxuu ku yiri sheekhu wahaada.
Warkaan asaga oo in awliyo iyo ambiyo iyo saalixiin iyo ayaga noo shafeecaya, ayaga qalbiga lagu qabto, la iska cuskado, ayaga la daba ordo, kulluhu baailun, baail wey. Waa sheeka bereley iyo shaydaan iyo ibliis baa ummadda u qurxiyo wey. Biqowlihi baana lagu burburiyo, lagu baabiyo, baatil ku yahay. Maaliki yowm iddiin wey. Maalinta ayadaa maaliki yowmiddiin, Alla ayaa milkiya, cid kale oo milkida ma jirto, gacantiisa tasarufkiisay ku jirtaa, asaga awoodda iskale, cidda kale oo dhanna waxba meesha kuma laha. Marka hadday saas tahay, Alla cusko oo ictimaad oo qalbiga asaga ku xig, awliya saalixiinna waxaa weeye faraha ka qaad weeye. Hada wabilahi towfiiq, sal Allah wasalam calaa nabiyina Moxamed wacala alihi wasaxbi ajmaciin.